Jeedayaa iyo oo iyada naftigeeda xamaasad badani ka dhalatay. Yow arrin baan anigu maqlo meesha idinku soo
See idiin jeedaya? Ma gaari baan idin jeedsanaya calaashaan?
Haa, arriman laakiin maqlaan islahaa, bal nimanka odayaasha weydiiyo. Ba waxaa jira niman maxaabiistoo Hargeysa laga qaado Itoobiya la geeyey. Arrintaa miyaad maqasheen?
Ma sawir baan arkay laleeyahay Xirsi iyo koox la socota iyo koox kaloo dhinaca kale la socota hadal uga socda Jigjiga ayaan arkalo soo dhigdhigayo dee laqaadiyo anigu warumhayo sawirkaasaan arkay.
Xirsi soka Qaahiro jooga.
Ma garanayo anigu sawirkaasi meesha soo dhigdhigayo.
Ma in adeer wuu yimi Gara Nuglo, waa kii shalayto masaajidka inanta ku bixinaya. Khamiistii buu yimi. Galabnimadii khamiistuu soo noqday. Markaa shalay wuu joogaa. Laakiin kuwa la leeyahay imka waa la kaxeeyey waa been baan anigu u arkaa. Waa dadka lagu kicinayo. Qoladan ictisaamay maanta hadlaysa waxaa sheegaysaa Gara Nugulow eele waa la kaxeeyey, ninkii moobilada ka qaaday bay kulahaayeen. Yaa Faysal Cabdi Bootaan ninkii moobilada ka saaray ayaa la sii daayay bay lahaayeen. Afartaa nina hadlayena afar ninoo ictisaama bay ahaayeen oo nin walba dee la yaqaano, Burco caan ka ahaa oo aan ahayn dee ragga imika soo baxay ee marka horena cuqaasha ah yaa waana reer gooniyay ahaayeen intaasiba hadlaysa. Marka waa dadkan imika la doonayo in la kiciyo weeyaan ee lagu kicinayo maxaabiista la sii deynayaa 28-ka bisha la sii deynayaa. Maxaabiistan inoo xidhan iyadoo bilaa shuruuda la sii deynayaa. Waxaa yaalaha imika la kicinayo ee weliba loola jeedo reerka qura lagu kicinayo weeyaan. Marka dee qaar reerkii ka mid a qaadanaya durtaba fuustooyinkii la riixaynayo. Marka kuwa weeyaan kuwa ka hadlayey, laakiin weli wax halkaa la geeyey maan arag anu mana maqal. Ku soco markaa.
Haa, ninood mahadsantahay. Arrintaas wallahi doonayay, waaban yaaba. Iminkuma nobalka frosa waxaan arkay iyadoo waxaa laga hadlayo dee weliba niman le cuqaala. Marka waan garan waayba anigu. Marka bal anigu waa idiin soo war doontay, bal sii daaya. Halkan waxaan ka arkaa odayga reer Baydhabo.
Nimankaa cuqaasha Nimankaa cuqaasha nimanteen.
Xildhibaan Aa, dhowr sano barsi.
Dhowr sane ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan u arkaa in yacni maxaabiista horta laga wado kacdoon shacab oo la adeegsanayo oo wax badan oo dhagar fara badan oo la maleegayo ay ka mid tahay, oo ay tahay in culimmada lasoo kiciyo, la adeegsado qolada Ictisaam, madax dhaqameedka laftigeeda in la adeegsado Ictisaam, madax dhaqameedka laftigeeda in la adeegsado. Ha, qofkaas oo gal muud. Marka madax dhaqameedka laftigiisa la adeegsado oo kacdoon shacab la rabo in la sameeyo. I don't know waxa ay dowladanu ka faa'iideyso. Ta kale in shacabka iyo madax dhaqameedkiina laysku horkeeno oo la rabo, I don't know, malaha waxaa la rabaa in la jejebiyo dadkan oo la burburiyo quwadooda iyo midnimadooda iyo kala dambeyntooda iyo nidaamkooda. Yacni aniga waxaa ii soo baxay istaraatiijiye ah in madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo bulshada Habar Jeclo laysku horkeeno. Marka madax dhaqameedkii laynooga soo dhigo dad maaragtay aan danaheena wadin oo danaheena ka talinayn, innaguna aynu xaggaas maaragtay kaga hor nimaadno. Markaynu yacnii de ka hor nimaadnana ay noqoto inaynu hadhowta dee sidii doonoo laynaga yeeli karo, dhinacii shape kastaba laynoo shape garayn karo. Maxaabiistuna waxaad moodaa in tahay iyaduna aalad kale oo laynoo adeegsanayo oo yacnii dee Habar Jeclo keliya kama xidhno maxaabiistu. Reer keliya uunbaa lagu label gareeyey oo laleeyahay maxaabiistiini, maxaabiistiini ka hadla, maxaabiistiini, maxaabiistiini. Waay inaga keliya, ma inaga keliya maxaabiistu inaga xidhan tahay? Saraakiil baa xidhan reer Somaliland oo dhan ahaa. Maxaabiistu kulligan way naga wada xidhan tahay, xataa hadday maxaabiis family keliya tahay.
Taa levelka waxaa keenaya innagaa hor ordaynaa.
Oo dadkeena hor ordayo si keligood wax ka xidhaya meel kasta la taagan.
Marka ha anigu waxaan u arkaa uun in maaragtay awood tirtirid iyo quwad tirtirid iyo mid la-aan iyo laynagu wado baan anigu dhinac baan ka arkaa. Kolley saydhkaan anigu ka arkaa, saydhkaasaan ka arkaa. Waana qaldanaan karaa, waa fikirkayga. Ta kale dee keliya inagunbaa heegan oo dhexda xidhan oo maaragtay dowladdan dhexda u xidhanay oo iyadoo aan layna dirsan, xitaa madax dhaqameedkeenu iyadoo aan la dirsan cidi waxba bahalkiin, inagaa heegana, inagaa dhexda xidhanay, inagaa u doodayna, inagaa dowladaba waxaad moodaaba inaynu dowladda inagu leenaho ilaalinayno, oo mar ay furin inagu furan tahay, mar aynu inagu isu xilqaadnay oo maxaabiista keligeen doonayno, mar ay madax dhaqameedkeenu keligiinu hadlayo.
Iftinuuray maaha sheekaynaade Habar Jeclo intii halkaasi soo taagtayaale annagaa wax naga xidhan yihin, dadka kaleo dhan waa ka wada xidhan yihin. Qofaan sarkaal ka xidhnayna ma jiro, qofaan maxbuus ka xidhnayna ma jiro. Marka wax iyagu ula cararaan ee iyagu keligood isugu leebargareeyaan, dee anigu ma taallo meesha baan qabaa.
Ta kale waxaan la yaabanahay anigu, xitaa hadday ka xidhan tahay nimankaasu niman qaran oo qaranka difaacayay oo dagaal qaranka ugu jiray oo aan reernimo ku matalaynin bay ahaayeen, niman qaran matalayay bay ahaayeen. Waxay mas-uulku ka saaran yahay qarankooda. Tan kale ee dacaayadan laleeyahay maxaabiis baa lasii daynayaa, maxaabiis lama sii daynayo. Maxaabiistu shuruuday leedahay, way lagu sii daayay bay leedahay. Mar hore qalad baa dhacay oo waa layska sii daayay, laakiin hadda u malayn maayo in layska sii daynayo maxaabiis oo so easy inta la geeyo Jigjiga in yacni Etoobiya loo geynayo. I don't think so that. Waxaan u malaynayaa taas waa propaganda suuqa la gelinayo, laakiin war jiraaba cakaaruu imaan, wixii jiraa way soo bixi doonaan, waynuna arki doonaan indhaheenoo shana. Dhinac inay dowladdu ka raran tahay, haa, dhinac bay dowladdu ka raran tahay, dhinac keliya bay nabad u wadaa, dhinac keliya bay odayeen u tahay, dhinac keliya bay garhwadeen u tahay, dhinac keliya ayay nabadda la raadinaysaa. Oo aan anigu yaabanahay oo leeyahay dowladdanu waa dowladayadii, waa qarankayagii, waxaanu nahay shacabkeedii. Inay hadday nabaddu qof kastaba waa u dan, inay nabad hadday doonayso reer Somaliland oo dhan nabad u doonto oo dib u heshiisiin u samayso waa inta aanu ka rabno. Laakiin dhinac keliya inay ka rarnaato oo hadhowtana hadda suldaanna loo soo fadhiisiyo meel, dee caqliga iyagaa lagu ciyaarayaa oo annaga maaragtay caqliga iyagaa misuse lagu sameynayaa, in marba caaqil iyo boqor meel naloo soo fadhiisiiyo iyo suldaan oo la yidhaahdo dadkii way kacsan yihiine dejiya. Marka dee insha Allah waxaan u malaynayaa inagoo mar kastaba aanu midnimada iyo wadajirka iyo dalkanu yacni qarankanu qaran jira yahay, inuu qarankeeni yahay aanu ka shaqaynayno, haddana dantayada gaarka ah cidna u daba fadhiisan mayno. Marka insha Allah intaasaan bal hadda uun kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa bal soo dhowow. Maxaa qofka maxaa ugu qoran? Rehaan miyaa? Rehaan, soo dhowow bal.
Waan dhowahay walaalo, ma fiican tihiin?
Dalayna.
Miyaan hadli karaayo? Fasax baan ahay.
Bal.
Mise walaalo, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabigana ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Walaalo, wax yar baan idin weydiinaya, hana iga raalli ahaa. Qof walbana dee wuxuu hadli karaa baan u malaynayaa afkaartiisa. Horta waxaa la yidhi walaalo, halkan waxaa jooga wasiiro. Walaalo, ma haddii qoladan jiiraankeennu aynu Somalilandta ka mid ahayd dagaal yari dhacay oo xurgufi ina dhex timid, ma in horta anigu heshiiska waxaan u aqaanay in odayaashii geedka hoostiisa isugu iman jiray isugu yimaadaan oo maxaabiista la isdhaafsado. Maxay inoo taraysaa baa la yidhi walaalayaal, haddii marba wasiiro inta lacag la siiyo la cafiyo, soo wasiiro kale magacaaban maayaan? Marba ma cashuurta dadkan baynu dad ku laalushnaa?
Oo maxay haytay maxaabiistan baynu hoosta ka sii daynaa. Bal taasi maxay idinla tahay? Ma saxba mise waa khalad? Haddaanay dadkii iyo odayaashii iyo ummadiiba heshiin oo maxaabiistii lasdhaafsan, haddaynu marba afar wasiir iyo afar maxay hayteen nin aynu marba casumano oo nidhaahno kuwanaynu cafinay, oo hadhow iyaguna ay wasiiro kala doortaan, maxaynu inagu markaa kororsanay? Maxbaynu kororsanaa? Mana idinla ahayn inaynu khasaare un wadno, cashuurtii dadka unaynu marba dadku laaluushayno? Bal intaasaan idhiyo walaalo ka.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Dee dadka qaar baa halkan durbaanka u tumayay oo lahaa waa wax fiican, qofka yimaadana waa in la sii daayaa, la soo dhaweeyaa. Waa caadi dadka haddii yimaadaan in la buunbuuniyo, inay dee dadkooda dhinac ka raaca weeyo, la soo dhaweeyo, waa okay taas. Laakiin arrinta dee xukuumaddaa siyaasaddan wadata, dalkana xukuumaddaa ka mas-uula. Marka dee waanu ku dhaliilaynaa inaadeen oo dhowr casho hore aanu ku dhaliilayn, laakiin waxaanu bal siyaasaddeedu iyadoo meesha kala soo dhacda aynu aragno. Tii baana keentay iminka waxaan oo buuqa iyo brobaganda iyo wax laysu wada hoos gelinayo. Waxaanad moodaa inaanay isdifaaci kareen xukuumaddiyo reeri bay ku dhex meeraysanaysaa, maalinba wax kale kuu keenaysaa markay sursuur gasho.
Maxaa ka jira inaad rag baa la sii daynayaa? Ma wax jiraba mise waa waxa barobagandhaa?
Arrinka anigu wax saxa kama hayo, wax alaale wax saxa kama hayo. Waxa laga raatraacuban maayo dadkii adadleeraa maxaabiista la sii daayay, laakiin wax cadoona hayno ma
Horta waa rayali inay gabadhii soo aragtay. Waxa la maxaabiistii u tagtay, way u tagtay baa layidhi, saasaa lalahaa. Way u tagtay baa layidhi, mid mid bay u wareysatay baa layidhi. Waxa la 2 saacadood oo kumbuleeda ayay ku jirtay meesha oo maxaabiista marba mid loo soo saarayay.
Fiidiyowyana way ka duubatay.
Haa,
Joogtaaba inay u tagayso layskuma hayaba.
sawirkaas Warkaasi wuu jiraa, soo maaha walaalo?
Ha, oo xukuumaddii baa loo ogolba, laakiin sideeni ma jirtaabaa ka horeysa. Ila waaba la soo dhaweeyo, waa ta iskaabka lagu daray ee meel walba xukuumaddu ku casumaysa. Inay u tegayso taama hadal baa ka jooga.
Okay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaanu samaynay.
Waa mahadsantahay inaadeer, aad baa mahadsantahay. Yaa iyo marka eeg, su-aasha meesha inoo taalla waxa weeye, gabadha waa la soo dhaweeyey, waa xukuumaddii baa wadataa, iyadu siyaasaddii doontaa ka lahaa, inay u tegaysana waynu ognahay. Su-aasha meesha inoo taalla waxa weeye, ma dad baa la sii daayey? Anigu ma qaba in la sii daayo dad, laakiin dhibaatada halka ka jirtaa waxa weeye xukuumaddan iyo siyaasaddeeda dee ciidma fahmi karayso, iyadaad moodaa inay dadka madaxa isu subayso.
Dee waa may iyo haa.
Suldaan Siciid Suldaan Siciid maanta, ha, Suldaan Siciid maanta markuu nala hadlayo, isaguma xukuumaddiiba?
Waa maya, waa may iyo haa. Dee maya, waa odayga Waa xaajigaa loo suldaxa loogu talagalay dee garta nabadda.
Xukuumadda maxay usoo fadhiisan weyday? Maya, idinku mayda arrintan halkaa u qaadeen oo dhan maaha. Halka laga dagaalamayo Isuga.
Suldaan looguma talagelin arrinta xukuumadda inay ka hadasho, miyaanay ahayn walaalo?
Isuga, anigu arrintan kale oo dhan shaar baa loo gelinayaa oo dadkaa buuq lagu furaya, laakiin anigu aragtidayda waxaan u arkaa suldaankii guud maalin dhaweyd buu hadlay, wuxuu yidhi cadow fara badanna waa leedihin, waana kala daadsantiin, waa inaad shir baynu isugu imanaynaa dhowaan. So wax garateen maaha, danaheenna aynu kaga hadalno. Mila socotaan intaa? Waxaa hadlayo dhale buuq loo samaynayo waxaa loo yahay in la bartireeyo taa oo la masaxo ayuun baan anigu u arkaa aragtidayda. Aad iyo aad baa umahadsantahay sanadna.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin hablaha. Waxaan ku iri maxaa markaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan u malaynayaa innaga alla rabaa inaynu isku jeesanee. Ilaahay sharkooda ha naga duwo, wixii shar wada Ilaahay ha naga qabto. Faatixada mar walba hala maro.
Haa, qolaa jirta la doonayo awooddooda in la kala qaybiyo, siyaasadooda la kala qaybiyo. De haddii iska fahmi waayeen oo dhex cararaan, iyagii u taallaa.
Dee marta horta intii layna aqoonsaday, horta cadowgeenu aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Laakiin anigu xukuumadda waxaan ka rabay inay shicibka u qudbadayso oo dejiso oo tidhaahdo waxaan shicibka ogeyn kuma dhaqaaqayno.
Haddii dad la sii daynayana, dee waa wax laydinkala tashaday oo la ogyahay oo shicib iyo maxay tahay dowladiba ogtahay. Waxaanu anaga hoos hoos ka dhiibayna ma jirto ee ku biyo cabba. Taa inay tidhaahdo miyaana in adeer ahayn oo ku khudbadeeyaan.
Oo yaa ka hadal siinaya? Ma malqacaddan kaga soo gurnaa sawtan eryanaysa xaafadihii odayga la dariska ahaa hameenbarka cagafta la gelinayo?
Oo waxaa la yidhi waa Reero dhan baa guryihii laga dumiyey, maxaa ka jira?
Maalinta wax kala furaysa. Dee waa halkaa wata la soo dhigaya. Marka meesha balaayaa ku shaqaysanaysa ee ku socda wargarad ka soo baxbal.
Ilaahay nasto.
Garad ma joogtaa?
Haay, waxbaan
Ku socda, ku socda.
Waxbaan cunayaa.
Hadal iyo garan nugula iyo ku sii socda inaade wax yar baan soo qabsanaya.
In yar baan ku darsanayaa. Waxaan u malaynayaa guryaha la baabiinayo iyo dhulballaadhsigaa la samaynayo, dee Fihiime iyo ciidankeedaa loo dhisayaa oo
Manaa warhayo wax loo dhisay way soo bixi doontaa.
oo madaxtooyada kusoo dhawaanaysa. Taasuunbay samaynayaan baan u malaynayaa. Maya, ee meesha hawl culus.
Laakiin dee guriga in adeer guri qof gurigiisii leh oo khasab cidina waxba kuma samayn karta inaad qofka guri aanu Dee maxaa anigu waxaan fahmi kari lahaa, anigu weli waxay sukay qaban lahaa warkaasi saxa uma hayo horta.
Waa taa la burburiyey.
Walaala, habeen dhaweytuu hadlayay inanku, anaa hubaa, habeen dhaweytuu hadlayay.
Haye, baliyar sugo inaade.
Okay.
Haryar sugo inaade, hareeraha waxa laga eegaa halkan dee qolkan anagu xaqiiqadun baanu baadi doonaayoo waxa brobagandadana ma dhinac aragno, wixii kugu soo noqonayana waa la iska eegaa. Dadkan guryaha laga dumiyey ma guryo aanay lahayn oo dowladdu lahayd bay ku jireen oo guryo dowladeed bay ku jireen, mise waa guryahoodii ay dhisteen? Bal Nimcay soo qabso, adaa joogo waddankee. Anigu taasaan doonaya inaan ogaado, ma guryo dowladeed bay ku jireen mise waxay ku jireen guryahoodii ay lahaayeen weeye? Nimcay ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Guryahani guryahani maxay yihiin?
Walaal, waan
Maxaad xog ka haysaa guryahan la leeyahay waa la jejebiyey?
Walaal, guryaha dadku isyagaa lahaa walaalo, muu ahayn dhul dowladeed, waana shacabkii iyagu alahaa xaqla kaa. Inanku de waa nin weyn oo kaa weyn oo wuxuu yidhi waanaan ku dhashay buu ku yidhi. Marka dee xitaa waxay ahayd xitaa haddii la rarayo walaalo oo iba diideen, waxay yidhaahdeen iib iibku dowladdu waxay tii waan idinka iibsanaynaa. Deetana dad baa diiday. Kuwii iibsaday lacagtii dee way guureen. Kuwii diiday yidhi ma idinka iibinayna ayay xalay cagaftu gashay labadii habeenimo, 3 jirka, 4 jirka, 6da bilood.
Marka ma guri guri qof leeyahay oo halkaa ayaa cagaf la iska geliyaa?
Wixiiba intaas Inta la geliyey.
Maya, wuxuu yidhi inanku, walaal, anaa codkiisa duuban hayaa, wuxuu yidhi inanku
Walaal, anigu waan garanayaa dad badan oo innaga abaa Waa soo garaacayaa.
Inanku wuxuu yidhi waanu wada hadalay, waanu wada hadalay, way ila ballameen, waxa lacagtii xitaa waanu ka heshiinay. Markii dambe ayay isbedbedeleen, dabeetana intii iyaga ahayd lacagtii hoos bay ka siiyeen, way rareen, annagiina waxba namay odhan. Mar walba waxay leeyihin miyaydan guurayn? Markaan maanta ballanno, berri waxay odhanayaan miyaydan guurayn? Oo se inaga heshiinay inaan lacagtana siisaan, waar miyaydan guurayn? Madaxweynihii diidiye, miyaydan guurayn? Marwada madaxweynahana ka dambaysay yidhaahdeen af buuxa.
War anigu horta waxaan doonayaa inaan ogaado horta ila maalinba waxbaad arkaysaa kaa yaabiye. Aniga gurigeyga anaa xaq ula de inaan ka iibiye inaan ka iibiyo.
Walaalo, dhulka dadku iyaga xaq u leh.
Isuga bal ii kaadiya.
Caabi iyagaa lahaa, waa dhulkoodii caadiga ahaa.
Guriga ha isug ha bal ii kaadiya. Ii kaadiya saddex madax Hay, bal yar sug Nimcoy, bal yar sug inaade Bal yar sug Nimcoy.
Ee dad way iibsadeen, dadna way diideen. Dowladda u baahan guura baa lagu yidhi.
Guriga madaxtooyada kusoo jeeda ee ilma xashiish leeyihiin ee aad taqaaneen halkaa ku yaal, saddex dowladood baan ogahay lacagtii ugu badnayd inay u gaadhoon yidhaaheen naga iibiya si madaxtooyada loogu daro. Hadda hadalkaad si fiican u dhegaysta. Saddex madaxtooyo, saddex dowladood, tii Muuse iyo tii Siilaanyaa loo naxariistay iyo tii Riyaalaba, lacagta u badan baa loo gaadhay si madaxtooyada loogu daro, oo maadaamay madaxtooyada ku qabsan yihiin. Dee way diideen. Dee cidina ma burburo, cidina xoog kuma qaadan, waa kaa gurigooda u dhisan yihiin. Marka anigu waxaan garan lahay guryahan laleeya naga iibiya ee haddana lacagta loo soo qaadanaya, maxaa khaldan? Anigu waxbaa khaldan ee nolosha.
Walaal, guriga gurigan guriga Madaxweynaha gurigan wuxuu yidhi inanku waa codkiisa uu duuban yahay, guriga madaxweynaha isku dhow yihiin, aanu jiiraan nahay, jiiraan nahay. Maaha madaxtooyada, waa guriga madaxweynaha ayay jiiraan yihiin.
Wareedhe Caabow.
Aan eeg aan Khadara walaal, yar yar sug aan idin fahansiiyo. Horta meeshu maaha madaxtooyadeennii caadiga ahayd, waa xaafadii biibsiga gurigiisii.
Dee waa guriga Waa gurigii madaxweynaha, dee waa guriga madaxweynaha cusub weeye.
Gurigiisii ee gurigii madaxweynaha Maalmahanba wadaa loo dhisaayey. Marka waxaa la
Ee dhinaca daanta isha ku yaalay.
Ee daanta shishe.
Halkii UNDP da ee berigii la qarxiyey u dhow.
Ayuu ku yaallaa Ha ha.
Marka waxaa la yidhi guura sababo amni dartood, dhul dowladeed buu noqday guura. Dad way iibiyeen, reer Somaliland oo dhan baa meesha degan, dadna way diideen. Dadkii diiday baa xalay cagaf la geliyey bilaa sabab. Waa intaas uun, ma fahantay? Waana madaxweynaha iyo xaaskiisa, wax kale maaha. Ee arrinkii walaala maxaabiista waxaa la yidhi 14 baa la kaxeeyey maqribkii Wajaale ka baxay. Arrinkaa maxaa ka warhaysaan? Arrinkaa balendhaha ku haya.
Arrinkaasi dee Khadar miyaad wax xogga ka haysaa? Marka dadka la yidhi guura, nimcoy, ama ay lacagta ku heshiin waayeen ama ay ku heshiin waayeen, maxaa lagu yidhahdaa? Yaa u haya dadkan hantidoodii?
Way diideen.
Yaa u haya hantidoodii marka laga burburiyey?
Way
Ma iska tagaa la odhanaya dadka?
cidna Haa, way diideen. Weliba caruur yaryar oo aad u yaryar oo ciisa ayaa la qoray ayaa lagu daadiyey beeraha 100 jire lagu daadiyey. Weliba beero kaloo dad leeyihiin, xitaa haddii dhul dowladeed dan guda la geli, dad kale beero kaloo leeyihiin baa dadkii kalena lagu dul daadiyey iyagoo dhacan baa haddana mar labaad khalad kale la siisay.
Anigu waxaan socdo dee garan maayo, dadku inay islaayaan unbaa loogu talagalay. Meeshan balaayaa ku shaqaysanaysaan u malaynaya waaba ku socda.
Loo file Loo file amba midhkaasaan ka gayoon waaye loo file.
Jid mareeyo waddo ay meeshu noqotay oo waddo la rabay in laga saaro.
Way ka baxdayba laamidi, jid may marin le waa eriya guriga madaxweynaha unbaa sababa amni. Laakiinse waxay ahayd dee in si naxariis leh oo wanaagsan dee ay kuwa kalena u ogolaadeen, kuwanana u ogolaadaan halmiino iyo dee inta dadka xalay labadii habeenimo bal qalad ilmo yaroo 6 bilood jira, 3 jir, 4 jir, bal halka uu ilmahaasi taagay bal aynu istaagno, ilmaheenana aynu dhigno oo labadii habeenimo alaanana lagu leeyahay qaar baa jeelal ku jira alaana iyagii carruur.
Inanku wuxuu yidhi lacagtii intaanu ku heshiinay buu yidhi marwada madaxweynaha iyo walba inanka hee madaxweynaha ilaaliya ayaa nalagu soo noqday oo la yidhi haddana ma awoodi karna lacagtaa ee meesha deg deg uga guura.
Inaadeer horta Waxaan arrinkan Caabiyow.
Codkiisi wuu ku jiraa, wuu duuban yahay. Inantii duubtaan odhanaya soo keen. Markaa walaala saas weeye, lacagta inta lagu heshiiyeyba haddana laga walaacay.
Rayaani, waxaad ka hadlaysaa
Balgara nuglo ku socda.
Maya Rayaani, waxaad ka hadlayso waxaanaad leedahay reerahoodiina wuu siiyey, reerihii kalena wuu diiday. Horta aniga waxaan isku leeyahay caabow, arrintan inta war saxa la helayo, propagandadu aad bay u badan tahay. Wax meeshan ka socda inagu ma garanayno. Guryuhu inay guryo dowladeed ahaayeen qofku odhan kara waan aqaanaa ma jiro. Qof kasta ra'yigiisu ka cabiraya. Waxaa laga yaabaa inankan inuu ku dhashay ee dhab tahay, laakiin guryahan inay guryihii shacabkii hore dowladdu lahayd ay ahaayeen. Bal horta inta warka saxa aynu helayno, maaragtay hadalladan dhaafka ee propagandada ah ana waxaan qabaa in
Walaalo horta ee qaran nuglow adayga raalli aan markuu sheego guryuhu ay meesha dadka laga rarayaa 100% walaal waa confirm oo dadku iyagaa la xaq la kac. Laakiinse anigu warka sheegaya dadkii qaybtiisii isaga la dhashay ama dee afka waxba ka dhowr meel la yidhaha Garxajis baa lacagtii qaatay, anuu taama hubo. Laakiinse dadka meesha deganaa Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Macal qaar baa Daarood ahaa, taas waa xaqiiqa, waana dad iyagu hantiilayaal ah.
Meeshu waa shacabka, soo maaha?
Waxa meesha laga leeyahay mooyaane, inteennan qof war saxa ka haya miyuu jiraa oo dee xaqiijinayo qiyaamaha loo soo taagayo? Ilaa waxa dee suuqa qofka yidhi inagu ma qaadan karre.
Mee anigu ma hayo dee.
Waa waxaan ba sheegaya inaadeer.
Mee horta gurye eeg Horta guryo waa la dumiyey, okay, waynu garanay oo waa tan waxbaa dhacay. Meeshaana hadalkeeda dhowr cashaanu maqlayn, laakiin anigu weli calaama su'aal waxay ga saaran: war guryahani ma guryo dowladeed bay ahayd? Ko guryahani dadkani ma guryo dowladeed bay ku jireen oo iyagu mulkiyaday haystaan oo lagu yidhi maadaama halkan imika loo baahday oo dowladdu leedahay lacagtii baan idiin celinaynaa ka guura, oo qaar baa diiday, mise waa guryo shacab iska leeyahay oo shacab dhistay? Anigu caddayntii ma hayo weli xilligaa. Bal ku socda in maad arag.
Birbu ka odhan karaa adoo raalliya guryaha dowladda xitaa hadday dowladuba leedahay, ma madaxweynaha iyo naagtiisaa dhisan kara oo xaq u leh oo xalaal u tahay, mise maatadii shalayto dadkooda kuma dheh xalaal u tahay? Bal taa iiga sheekee, inan kale waan ku dhashay miyay xalaal u tahay mise madaxweynaha iyo naagtiisa? Taa iiga sheekee bal walaalo.
Dhegaysta in maad araya. Guriga isuga haaye
Caafiyo guryaha inay dadkani leeyihiin waan kuu hubaa walaal, waa xaqiiqa.
In
kelmadda aan suga ii kaadi.
Adeera, in yar haynagu darsado.
Ha.
Shaqan ku jira, in yar haynagu darsado.
Horta
Waan salaamaya Cabdiyow. In adeer reer dadkan iyaga xaq ule meesha adima kula tahay haddii dowladdu leedahay saddexda habeenimo dadka cagaf cagaf gelin lahayd? Anu waxaan hubaa inay iyagu leeyihiin in maadeeraya.
Taa ka dhaqaaqa.
Miyaad taqaaniin?
Iyagaa leh. Qofna
Ma taqaanin horta? Qof yaqaana ma jiraa?
Waan aqaanaa, haa. Inanka habarti baan garanaya, waa kan ila joogta. Iyagaa u xaq u leh. Saddexda habeenimo lama gelin cagaf cagaf haddayna xaq
May isug xaq ahaanshaha kuu fahmay. Ma guryo dowladeedoo iyagu ama hore u iibsadeen ama hore mulkiyadeeda u qaateenba, mise waa guryo ay dhisteen oo kuwa shacabka?
May waa Iyagaa u lahaa xaq, iyagaa lahaa, maaha wax dowladeed.
Wareega caabo meesha miyaanad garanayn? Horta meesha ma garanaysaa caabo?
Anigu wax idea kama haysto, wax fakera kama haysto.
Meesha ma garanaysaa? Caabo meesha ma Meesha ma taqaanaa horta?
May.
Meesha waa meeshii in berigii la qarxin jiray DWB maxay ahayd ayay ahayd weeyaan meesha.
UNDP bay galbeedka Waana biibsigii xeradii daraawiishtana dhabarkay ku haystaa.
Ha UNDP da.
Waa dhul waa dhul caadiya oo shacab leeyahay, maaha dhul dowladeed caadi.
Maya, xitaa gurigiisa iyo reerahan eeg. Gurigan imika markuu sheekadu soo baxday ayaamahan o dhan weyn arkaynay in wadahadal baa horta u socday inuu madaxweynuhu dadka ay meesha kala wareegaan, iyagoo guriga iminka uu madaxweynuhu uu degan yahay oo markii horena uu deganaa, laakiin iminka dee beriga aanu madaxweyne ahayn iminka madaxweynaha
Halka halkaa ii joog, halkaa ii joog, halkaa ii joog. Madaxweynuhu gurigiisa gaar buu leeyahay, madaxtooyadii maaha, meel dan qaran leedahayna maaha. Waa maxay madaxweynaha waxaa ku wareejiyey dadka? Ila madaxweynuhu gaar buu leeyahay. Dadkan haddii la leeyahay dan qaran baa soo gasho, waxa laga dhigayaa dowlad qaran baa laga dhigayaa.
Caabiyo.
Hana ha.
Eeg, anigu waxay ila tahay meeshu hadday meel shacabtaho madaxweynuhu uu gurigiisu ku yaalay, haddii dadka, anigu waxaan u arkaa horta arrintan waa arrin la siyaasadaynayo oo la munaafaqadaynayo. Anigu waxaan isleeyahay ama qurux badan haddii shacabkii guri ay ka iibin waayeen, madaxweynuhuba inuu meel kale guri ka meel kale dee dhisto oo koono oo fiican oo
Ya absolutely, ha.
Absolutely, ha. Waa taan maasha Allah waa kula
Eeg ma eeg marka isuga kelmadda aan samsamayso. Eeg, dadka dowladdu mid bay xaq u leedahay, dadka shacabka weyne fahmeen. Gurigayga caadiga aan leeyahay halkaa ka dhistay, haddii leeyahay maanta dan qaran baa soo gashay oo wax dowladda iyo qaranku leeyahay baa laga rabaa, waa layga qaadi karaa, inta lay bedelaabaa laygu odhan karaa guri kale halkaa adigu ka dhisay qiimihiisana qaado, halkana dan qaran bay noqonaysaa. Taa dowladdu xaq bay u leedahay, laakiin madaxweynuhu gurigiisa isagaa gaar u leh. Gurigan uu gaarka u leeyahay degan yahay, xaq uma leh dadka ku xareereysan inuu yidhaahdo waxaan ka dhigayaa gurigii madaxtooyada.
Horta Caabiyo, caabiyo, caabi, gurigan madaxweynaha waa la weyneynayaa, waa la dhisayaa, gurigii aad baa loo kordhinayaa. Markaa dhulkii bay u baahdeen. Sidaasay.
Dee haa. Eeg Nimcoy.
Isna way ku xidhan taha la yidhi amnigiisa, amniga gurigaa ku xidhan baa la yidhi meesha.
Eeg inaadeer, horta eeg, waxaasoo dhan waynu isla garanaynaa. Madaxweynuhu markii hore iyo iminka inuunan isku mid ahayn waynu ognaa. Anigu laba mid uun baanu arkaa: in haddii dadkii uu ka iibsado dhulka ay ka iibiyaan, dee waa sax. Haddii ay ka iibin waayey, dee in dadka maaragtay khasab iyo jujuub meesha lagaga raro oo lala dagaalamo, anigu arrintaa qalad baanu arkaa. Laakiin anigu ma mooda in dadku kala jaban yahayo. Eeg hadda, ma moodaan dadku inuu kala jaban yaho, majoritygii dadku ay ka iibiyeen, laakiin intan qaylinaysaa fara ay ku tiris tahay, dad yacni qaylo iyo dee wax kale wadana ay tahay. Midda kale, anigu xalayto markii arrintaa lasoo sheegay, Liibaan qolkiisa qofkii ugu horreeyey soo fuula, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, mashruuc baan kuu hayaa." Eeg, waxaan in baraha bulshada lagu kiciyo oo aan dadkan aynan kaba ahayn bahalkii baan idiin sheegaya. Dabeedna wuxuu yidhi: "Hee, qolka Liibaan bay ahayd, guryaha iyagiyo meel heblaayaa hadda cagafna la geliyey, waa kaa mashruucaasaan kuu hayaa, iga qabo foonkaaga." Wakaa iyadoo foonkii la kala qoranayaan anigu gamayba, waaban gamayba oo hawshaa la wadaba xalayto, ma garateen? Marka horta eeg, waxa la joogay bahalkii waa ka soo dhigay, isla daqiiqadiiba wuu soo dhigay.
Horta
Aan Facebook isug, aan Facebooka ku qore markiiba saasuu yidhi. Eeg hadda waa wallah.
Horta horta Maasha Allah, in xalayto iyo markii ay arrimahaasu dhacayeen waa markaynu soo jeednay inanku isagoo ordaya oo video iska duubaya oo la eryanayo oo leeyahay xabadda igu soo rida ayuu ku jira leef, isagaa leef ku jira inanku. Maaha wuxuu qariyey, maaha wuxuu oo uu leeyahay ula dhudhuntay maaha. Isagoo leef ku jira oo Facebooka saaran ayaa dadkoo dham daawanayeen oo xabaduhu ku dhacayaan oo uu leeyahay wax walba uu sheegayo ninkaasi, oo dee uu reerkiisa uu sheegayo, cidduu yahay sheegayo, magaciisa sheegayo, meesha uu degan yahay sheegayo, in dadkii kale la raray sheegayo. Anigu inaanu ku heshin weynay buu yidhi lacagta. Ayaamihii hore wuxuu yidhi lacagtaan ku heshin weynay oo aan isku qabannay.
Dadkii kalena lacagtii way qaateen, anigu waan diiday.
Loo nagaanaya haddii dadkii kale laga iibiyey? Dee reerkaas sidee marka reer quraa loo nagaanaya? Marka taa laftigeedu talo way u baahan tahay.
Dee gurigooda soo Dee gurigooda soo xaq uma leh oo iyagu ma dhisan oo dee waa sharci darro in gurigooda hadday iyagu iska leeyihiin oon dhulku dhul dowladeed ahayn, dee in laga dumiyo waa khalad baan ugu arkaa. Ilaa dee ilaa caqli baan dad waaweyn baynu nahay.
Arrintan iyaynu ku dawaqin arrintan.
Aan idiin sheego in yar, aan idiin sheego.
Caabi Caabiyo marka sug inaad in yar caabi arrinta markaad eegto waad aragtaa inankan dadka inta difaacaysana waa isku reer, inta ka soo horjeedana waa isku reer.
Eeg.
Yaana ina dawaqin. Waxaan waa arrin yaroo la siyaasadaynayo, waa arrin la qabiilaynayo, waxaan oo dhan waa siyaasad weeye. Yaana inagu dawaqin, arrin inoo taalla maaha, waxaan waa crab weeye. Marka hore uga socdo, arrin kale inoo saara. Inta difaacaysa eeg, kuwa waa isku reer, inta ka soo horjeedana waa isku reer. Maxaa inaga maxaa ina waalay marka inaga?
Walaalo, ma waxaa markaa hore looga baxaya maatada iyo carruurta yare laba jirka iyo 6da bilood jira ee guryahoodii lagu dumiyey?
Hore uga socda idinka
Waxaa la nin khayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna ayaa hore looga soconaya.
Idinka idin taalla hore uga socda caabi Nawaale hore uga socdaniyo idinka idin taalla waxaas nawaalina.
Dee waaye hore uga socda, waaye hore uga socda, waaye ka dudumiya kii qabsadaaba caruuraha iyo maatada ha ku durduriyo.
Soo dhawaada, maxaa kale haysaan? Bal iigu warrama.
Shicib waa shicib talabaadna maxaad inaad daruulaada iska dhaafa. So qof shicib oo dhibaata ku dhacday maaha.
Ha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii laysku nixi waayo qabiil layskugu naxay waaba dhibaataba wallahi.
Waar soo dhawaada, bal waa idin salaamay.
Qabri baa inaga dambeeya.
Ha, bal arrimahan kalena weynu eegan. Anigu arrintan confuse baan ku noqday. Waxaan si warka saxda intaad helayso en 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 en.
Inaadeer anay Cabdiyow, haddii ay dowladdu ka xoog weyn tahay qof shiciba, shicibka in loo naxo weeyaan, qabiilku doona ha noqda, hayaan loo eegin qabiil. Waa kow. Teeda labaad, lacagta dowladdu maanta way haysataa, haddii ay u baahato dhulku ceeb maaha. Waxay ahayd inay sasabato oy lacagtu ka dooni inay ku siiyaan. Intaasaba ku ayay ku dhamaysan lahayn iyaguna oy meesha ku heli lahayn inankana si edeb loo bixi lahaa.
War hedhe ha may maqlaysaa? Bal koleefka calaamadda TikTok ay saaran tahay qarxiya ilmaada reya.
Laakiin xoog iyo qori, xoog iyo qori qof masaakiinta lagagama qaadi karo Cabdi.
Qofkii qarxin karo calaamadda TikToka qarxiya.
Wallaahi billah meesha xeer daraa ka socota iyo xaq darro.
Bal waaye, waar seelow soo dhow, maxaad xog haysaa adigu?
Dowladdii horaa la odhanaya waxbay boobaysa, dowladdan baa ka daran. Dowladda hore waxba may boobeen, tan baa khaymina oo ka daran oo xaqi bini'aadanka saa u dhacaysa. Ee ha laga kaco meesha haddii oo si sharaf laha looga kaco, iyadoo la doodayo dood wanaagsan oo furan oon qabiil ahayn ha lagu hadlo.
Biyo meel maqaayadan joogaa kor uma hadli karee, laakiin waxaan la yaabay qofka bini'aadanka maaha in loo awood sheegto muwaadiniinta maogti. Madaxweynuhu gurigiisu waa guri caadiya, maaha gurigu ku shaqaynayey.
Absolutely naadeer.
Ha marka qaab ahaan marka dee xaq uma laha inuu maaragtay dad masaakiin ah haddii heshiin waayeen waxay ahayd meelo kale inuu u maro. Waayo ninkani waa qabiil, adeeruu leeyahay, faamili buu ka soo jeedaa. Xitaa waxa amnigoo kale haddii ay tahay ama xitaa dhulka uu doonaayo in waxay ahayd system kale uu u maray ahayd, laakiin de in maaragtay dadka la handado oo cagaf la mariyo saq dhexe oo la dhibaateeyo waxyaabahaas oo kale dee sharci maaha. Iminka hadduu qori qaato baas mariyo ka war wuxuu ku soo hagaagaba. Ila waa nin xalay carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii cagaf cagaf la mariyey. Waa caqli maaha waxaasniyo, sharcina maaha.
Garan Nuglow waa mahadsantahay. Garan Nuglow waxa waa dhowr iyo 35 bay ahayd oo in badan baa kuu hadhay. Aad baa u mahadsantay.
Adeer, sharci ma aha. Midda kale, madax qoladan meesha qabsatay qofka hadlaaba way eryanayaan maogti. Iminka laba inanoo waxaa jiro ayagana Arab ah oo saasoo kale loo eryanayo maogti. Anu waaban la yaabayba, maxaa qof reerkiisii la hadlay ama dalka ka hadlay oo aan qori qaadan oo aan dhibaato samayn maxaa loo eryanaya? Mise waxaa la leeyahay dadka ha hadlina? Anu waa garan waaya macnahaas niyo. Dadku way hadli karaan, dalka dastuurkaa qabada qofka muwaadinkaa inuu hadlo de xaq looma laha, laakiin dadka in la caburiyo dee ninkaasina dhulkiisi waa diidi karaa, waana laga gardaran yahay xaal mariyaan. De hadduu sharci ka jira weeyaan meesha ma ogti. Gurigiisii ha loo dhisay siduu u ahaa, wixii ka jajabay magdhow ha la siiyo, isagaa xaq u leh hadduu iibsanayo iyo hadduu diidayo. Qofka bini'aadanka dee dhulkiisa isagaa iska leh, dee meeshu maaha dan guud. Madaxweyne annaga maxaa ka gala miskiinka yare gabadhiisa iyo carruurtiisa meesha ku haysta? Waxba kama quseeyaan. Madaxweynuhu guriguu leeyahay, intiisa ha deeqdo. Qofkii ka iibsanaya dhulka ha ka iibsado, qofkii u diidana dee ha iska daayo. Laakiin cagaf baan marmarinayaayo, yacni shaar dowladeed baan u sheeganaya iyo awood. Daniyo sharci maaha ninkaasi, ninkaasi sharci maaha. Ninkaasi caawa hadduu wax sameeyo qoladaa dowladda ee isku rarantaa ka gardaran. Sababtoo ah dee qofka bini'aadanka islaamka ah isagoo dhulkiisii jooga haddii la dhibaateeyo oo la yidhahdo qasab ku guur oo.
Haddana cagaf la mariyo carruurtiisiyo, waxaan ku uri meeshiisii yarayd ku jirta. De waa ceeb weeyaan, waa loo itaal sheegtay. Waxaasna sharci maaha niyaho. Qofku dee dembi muu gelin, dhulkiisa wuu diidi karaa. Daana maxaa ka galay madaxweynaha? Waxba kama gelin. Qofka bini'aadanka isagaa xaq u leh dhulkiisa inuu iibsado, inuu maxaan ku idhahdaa daysto.
Bal su-aasha aan ku weydiinayo seerow, inamadan kale waan arkay iyaguna iyo dumarka mudaharaadaya waan arkay, iyaguna maxay ka hadleen ee lagu eryanayo iyo dumarka lewala dhulka iyaga iyo waxa ay ka hadlayaan. Idinkana balaaya idin haysato reer Hargeysa, waa dhul uunbaa shaxeexaysaan, cid baa dhul naga qaadaysa uunbaa haysaan, itixaan ba idinku dhani ku socoba.
Maya, qoladan meesha qabsataa nagu soo duushay annaga meel yaroo Habaasweyn la yidhaahday beere waaweyn ka iibsada. Ma aqaan meesha ma macdan baa lagu arkay, ma deegaan buu ka rabaa, waana xukuumaddanuun, waa qoladan de meesha haysatay reer wadani. Deeta markaa de annaga dhulkeena iib maaha, runtaa wanaagsane, annagu kilomitirka nagu yaryey. De markaa go'da yar iyo go'da weyn ha tagaanoo meelaha de ha dhidhistaan buurahooda.
Eeg hadda anigu imka haddaan Habaas Weyn dhulku leeyahay oo aan iibiyo, soo xor ma ihi? Qofka hadduu dhulkiisa iibiyo soo xor maaha?
Waa la iibin karaa.
Eeg anigu eeg ile dhulka waa laga iibiyey, may boobin dhulka laftigeeda laga qaylinayo e hadday qofkii lahaa iibiyey, maxaa yacnihi yaa ka hadli kara markaa?
May, kaba soo qaadba waa laga iibin karaa qofka shaksi, laba qof oo kale waa laga iibin karaa, laakiin shan beerood dee caqli maaha, maogtay? Dhul waaweyn oo beera ah oo hadda ujeeddo kale ku jirta waa barakicin de.
Dee sow dadkii lahaa eeg ii kaa sow dadkii lahaa kama iibin ilmade.
Ani wey inamadaa hadlay ina Cagadable, anu inanka maba garanaya, aabihiisun baan garanaya iyo reerkooda.
Maxay markaa yidhaahdeen inamadaasi?
De waxay yidhahdeen dhulkiina ha iibinina, miyaanay xaq u lahayn? Dadkoodun bay la hadleen.
Markaa dhulkiina ha iibi waxa lagu eryanaya ma dhulkiina ha iibinina mise wax kale yidhahdeen?
Waa intaasun Maya, waa intaasun, waa dhulkiina ha iibinina. Waa intaasun baa lagu haystaa.
Markaa qolada laga iibiye waa qoladan miyaa meesha qabsatay?
Waa kuwan meesha qabsaday malaa, saasaan u fahmay anugu. Marka waxay leeyihin dee war dhulkiina ha iibininoo maxaan ku dhahdaa, ha isbarakicinina, ha isbarakicinin bay leeyihin. Dee xaqna way u leeyihin.
Markaa Habaas Weynay masla Hargeysa gudaheeda?
Waa wax yar bay u jirtaa, waa wax yar bay u jirtaa. Hargeysay saarantahay, kolley dhowr kilomitir bay u jirtaa, laakiin waa dhul Arab, waa deegaan Arab yaa macne.
Dee inaa dhulka horta haaye dhinac walba dhulka waa la iska
Wakiilahabaaba iibinaya, waxa iibinina waa xagga iyo kiina kii ka iibsanaya iyo
Suufiyow, aan su-aal ku weydiiyo. Anugu in adeerkay lama hadli karo haddaan idhahdo war dhulkaada ha iibinin?
Mee waan odhan karaa dee, anaa xor ah, laakiin dee layguma xiri karo.
Maxay dhib leedahay? Intaasaa lagu eryanaya, waxaa la leeyahay maxaad intaa u leedahay, maxaad Arab ugu soo jeedinaysaa?
War waa mahadsantiina, iska daayo waxana Qarxiba maaye, 35 buu ii soo qoray. Wax ka badan baa ku dhufateene faraha ka qaada.
Muhiimadda waa intaasun inta loo eryanaya.
Ubaxa yaree casa ka sarreeyuun ku dhufta bes, faraha ka qaada. Waa mahadsantihiin in maadeeraya.
Marka waa intaasun, wax kale ma jiraan.
Cabiyo, maasha Allah, seera waa salaamay.
Intaasun baa lagu eryanaya.
War Cabiyo, wen ninkanaa ka hadlaysan waa dhulkiisa xalay talo la burburiyey. Dee ninkan wuu hadlayey daraatolo, xitaa wuu hadlay khamiistii isigii odayaashiisuba. Markaa wuxuu yidhi anu dadkan meesha laga raray lacagta waa loo celiyey, waa la siiyey, laakiin anu dadka waan ka dhul weynahay oo dhulkayguu ka wen yahay buuri, ballaadhkiisa iyo mitirku ku fadhiyo. Waanaan ogolahay buuri madaxweyne inaad iibsato haddaad adigu doonaysa iyo hadday dowladdu doonaysaba. Muwaadin baan ahay, dhulkayga waa loo baahan karaa buuri. Way duubantay dara khamiistii bay hadlayeen. Markaa wuxuu yidhi systemka laygula heshiiyey dadkan iyo systemka aniga laygula heshiiyey iyo dhulkayga ka weyn ma aqbalayo buuri dadkan lacagta la siiyey inaan qaato dee, maadaama dhulkaygu ka weyn yahay, cabirkiisuna ka weyn yahay. Laakiin madaxweyne haddaad u baahan tahay iyo haddii marwadaada u baahan tahay, haddii dowladdu u baahan tahayba, ogol baan nahay bay dhahan, isagoo odayaashiisa wataa ee nala hadalo, bal wax nagala hadal bay ku dhahan. Marka xalay tolana waa tan iyadoo la galay aan arkayey. Markaa dadkan leen ka gudbayo aan caddayn uma hayne ixtisaanta u badan dowladda sida dadban u taageersan dadka muwaadiniinta lagu tacadidayay yaanay de xaqooda aasin. Mida kale, maasha Allah baan ka maqli jiray Kulmiye waa la dhex jiifaa qolka, maasha Allah, qolka Cabi waa la dhex jiifaa. War aad baa Islaam iyo Cabiyow.
Ugaas,
Nagu soo kala celisay.
Waad ila hadashay, waa kaa qaata.
Wallaahi garan nuglow, garan nuglow, anigu maasha Allah in badan baan ku xidhnaa dhegeysanaya qolkeeda. Waxaa tahay saddex wajiile Kulmiyana isku dayana taageerto ixtisaana si wanaagsanna xusbu Kulmiye Xirsi u taageeraatay.
Inaan haysmaan
Ukaadi, ukaadi.
Waxba ma anigu waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Ukaadiyo.
Weliba hadalkaagii aad tiri dukaad caabo, hadalkii aad tiri hadal macquula, qofka qure macquulka ila ekaa inuu yidhi dhulkayga weyn ayaan u arkaa. Adigu saa doonta ii arag, laakiin aniga waxaan u arkaa in arrinka inankan intii aad tiri ay macquul tahay, very macquul, inuu yidhi dhulkaygaa weyn oo dadka ka weyn.
Absolutely. Dee iminka hadalkaagu inoo sheegay boosku, iminka hadalkaagu inoo sheegay boosku waa wax macquula inaade aniguba waan soo waday inaade.
Marka lacagta Waa macquul.
Hadduu leeyahay Guriga dhul gurigayga dhulku ku fadhiyo iyo daaradiisa iyo dadka kale anigu isku nooc ma nihin, oo gurigaygu waa guri ka weyn, waxaana la doonayaa guryaha reer nusbaloodhka in qiimihiisa lay siiyo.
Absolutely.
Waa wax
Kan la siiyey baa la siinayaa buuri, caabi qiimi dadka la siiyaan ma qaadanayo buuri, dhulkayga ka weyn buuri, kaale cabirta buu kuuri madaxweyne, macalmarwadaada soo kaxaysa buu kuuri, waan ogolahay buuri inaad iga rartay inaad lacagta ku siiyo.
Hadalka u daaya Garanugle, laakiin xitaa qofku dhulkiisa
Khamiistiina wuu hadlay, arbacadiina way hadleen isagii reerkoodiba.
U diidi karaa baan anigu qabaa dadka, xitaa qofku wuu odhan karaaba
Shalay xitaa umay diidin beedo, umay diidinba, odayaashii soo kaxaysta way hadleen oo duubanta TV bay la hadleen.
U daaya, u daaya Garanugle, waxba ma lehe, waxuun baynu wada doonaynaa iyo inaan isqoonsan.
Maasha Allah, laftirkeeda ixtisaame.
Anigu markii ugu horreysay soo uniga yidhi madaxweynuhu muu isagu meesha ka raro oo muu isaguba meel kale iibsadaaban.
War heedhaha, ha, anigu kelmad baan odhanaya, isugu weydiisiinaya ilmaadeeraya. Kelmaddan anigu odhanaya waxa weeye, dadka shacabka ee muwaadiniinta ee hantidooda xaq cidugumale inay ku tarfiso ku awood inta loo isticmaalo lagu xadgudbo cida xaquma leh. Wixii si sharciya loo marayo, sifo sharci loo marayo, qofkaana xaqiisi lagu siinayo waa wax saxa, isagoona ogol qofkaasi. Laakiin anigu calaamad su-aashu, ha, garanul waan siinayaa calaamad su-aashu, aniga waxay iga taagan tahay meel madaxweynaha gurigiisa uu gaarka u leeyahay iyo hantida qaranka ee uu ku shaqaynaya laba iskala ma aha. Hadalkaa weyn dadku hoosta ka xariiqaan. Madaxweynuhu meeshuu doonayo guri kalea ka iibsado, hadduu doono buurtaa dhakadeedaa degatay oo guri kalea ka dhisto cidlo xisaartalaa, laakiin xaquma leh gurigayga halkan ku yaalla inta u dhowna waxaa ka dhigaya gurigayga oo kale. Haa, madaxtooyada guryaha ku dhow ama meel madaxtooye laga samaynayo danta qaranka lagaga shaqaynayo ama meel wax kale oo danta qaranka lagaga shaqaynayo, dadka waa looga saari karaa. Sharciga weynaynu fahnaa ilmaadeeraya. Markaa garanugloo ku soco.
Maan waxba ma odhanay, waa isku xun baynu wadnaa, qofna ma doonan in la dulmiyo, dulmigu waa xaaraan. Anigu waxaan diiday qof kasta information hayn oo caatifad qabiil soo qaado, ka madaxa ka dowladda ka socda iyo ka kalaba wuxuun bay sii xumaynayaan. Laakiin in qof la dulmo, ilaahu muu ahaado qof gaala, inaguma doonino. Inankii halkaa ka degay lahaa boos lahaa Cabdisaan baa tahayna, hadalkiisaas ayaa anigu intii aan maqlay ugu macquulsan. Very macquul.
Wuu iska Kabtamaya bosman ma taqaanina, beryahabaad cidiyu ku dagaalamaya.
Maya,
Wuu iska kabtamaa.
Maya, waa ku qaataybe, yani inuu yidhahdo dhulkayga dhulka ka weyn, yani waa hadal logic ah oo dhulka cabirkiisa ay isku qabtaan, uu yidhahdo qiimihii ma qaadanayo dadka
Niyo Abukhaliifu sidan jiray, Abukhaliifu iska soo waa Abukhaliife, miyaad garanayn ninka Abukhaliife inoo bilaabaybe?
Waan garanayaa. Ha, marka kheer kheer, insha Allah kheer, waxba ma diidanin. Waa qof, waa dee dadkan waa dadkeennii iyo dhalkeennii iyo dowladdeenii.
Su-aal iga jawaab kale. Markaa ninka la yidhahdo Garanugo, arrinta halkaasaynu ku daynaa, xaqiiqadeedana waynu sugaynaa. Wixii cadaalad darrana waa cadaalad darro, wixii saxna waa sax. Dadka shacabkan in lagu tacadiye maaha. Halkaasaynu taa kaga degayna. Su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaa jirta xukuumaddu waxay tidhaahdaa shaqaan qabanaya. Shaqadaa ay tidhaahdo waan qabanaya, marka hore way boonboonaysaa ilaa cidyihii waxaan ku uri waxa ma reebato, waxaan macno badan ku jirin bay cirka geysaa. Reactionka kaga yimaadana uma adkaysato oo iskama difaacdo oo kama dhaadhicin karto dadka intay soo fadhiisato. Reactionka ka yimaada inay meel intay soo fadhiisato maaha, waxaasi sidaa waa arrimo borobagande. Markaasay ku meeraysataa odayaal islaamo, marba meelba qofku usoo fadhiisanaysaa. Hadda gabadhii waad ogeed la wadwaday halka la geeyey. Iyo sida loo caalamiyeynayay reaction baa ka yimi. Dad badan baa hadhadlay oo microfonayntii qaateen, yidhi dadka halkan ku xidhxidhinna waa in layska sii daayaa oo waxa kuuri iskeeb raacay. Reaction baa ka yimi. Xukuumadda maxay usoo fadhiisan weyday? Iminka waxaa la marayaaba nimankii meesha joogay waa la iska sii daynaya. Maxay usoo fadhiisan weyday inta marba oday yar leedahay nagala hadal ay si difaaci weyday? Ku soco.
Wallahi ilaaderow, dowladda waxaan u malaynayaa iyadaaba wada shaqaynahan. Marka anigu ma garan, anigu waxaan u arkaa shacabku inaan xamaasad wadin, laakiin dowladdu xamaasad wado, because dadka hadlaya waa dad dowladda ku wada xidhan, amba shaqaale ha u noqdeen amba ha u noqdeen dad maaragtay influencer oo maaragtay dee hadalkooda la dhegeysto. Marka nin qofkii lahaa ayaanan
Marka iyagaaba laleeyahay noo hadla, iyagaaba ku laleeyahay mikrofoonadii dowladda.
Diyo qof baa yidhi, qofkii kumuha qofkii yidhi wadani isagaas kugu filan mucaaradnimo, qofkaasu wuu la helay ereygaas. Markaa ku socda.
Ma joogtaa? Anigu ilaa xalayto beerkan ka dhigay oo waa idinka maqnaaya.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ay, su-aalaha haddaad wadato iska wado.
Hal su-aal kaliya mee ku sii weydiinaya, qaada hadalkaaga. Waa maxay xukuumaddeennu marka buuq yimaado ama ficil ama wax yimaadaan ee dadku ka faacilayaan, sababtay si difaaci kari weeyaan meelaha ugu wareegtaa hoose ku soco?
Su-aasha weydiisay yaad weydiisay dee?
Adiga.
Haa, horta anigu xukuumadba dee waaban iskaga aamusaayo, ilmaada reer waxaaban saada gaarigu iyo idinla dhicin baan had iyo goraale ka fekeraabe, idinkuna xukuumadaha bay igula wareegtaan. Anigu waxaan u arkaa, haddaan aragtidayda eego, xukuumaddu xoogaa waxaad yara moodaa in yaro kalsooni darro yaro jirto had iyo gooraale. Sababtu tahay iyadaa markii hore ina yaro waashay, maadaama ay ina waashay kalsooni darro way jirtaa, xoogaa kalsooni darro way jirtaa. Marka anu waxaan qabaa isu difaaceeda waxaynan isu difaacayn waa in marba oday meel laga soo kiciya. Taasaa kaliifaysana anigu qabaa xoogaa kalsooni darrida awgeed in marba oday meel laga soo kiciyo. Haddaan usoo yaro noqdo, muxuu ahaa su-aal kale oo iyadana hadal kale oo taagnaa meesha, hadal kale oo taagnaa baa jiray. Anu gabadha hadalkeeda iyo wadwadkeeda inaynu iskaba dayno, iskaba dhammaatayo. Anyway, sheekada kor aynu uga baxnaaban iska jecelahayo arrintaa inaynu korba uga baxno, muudka ka gallo. Taasina iyadu waa taa. Aniga waxbaan islahaa ka hadalo, wixii imika waan ilaawaye.
Waa arrinta maxaabiista soo.
Laygu waa reer Hagar oo leh maxaabiista hadalkii qabyo tirana ta'kiid gareeyadoo yidhi qabyo tira si wacan buu hadlay. Habar Jeclay buu yidhi iyo Dhulbahante dadka ugu badan ee xidhan waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Habar Jeclo idinkaana dadka ugu buuq badan. Hadalkaa wallaahi waa ku qosla, ma garada wuuba inala yaabay. Inagu anu markaan eegay reerkaasi dhinacu u socday dhinacu ku socdotoona lama fahmayaba. Yacni dhinaca u socotaan iyo waxaa diidaysaan iyo waxaa ogoshiin midna ma fahmayaba. Halkaas waa xoogaa waa reerka waa yara horiyo dabadiidad mooda inay ku jirto. Anigu maan garan. Waan arkaya nin buu Hoodle ka hadlay oo arrinta maxaabiistana soo dhaweeyey, yidhi without shuruud weyn lagu sii daayaa, lahaana nabadana ka hadlayay. Dee ninkaa laftigiisa si wacan buu hadlay, weynanu hadalkaas soo dhaweynaa. Taasna waan arkayay. Marka dee meelahaasaan bal kaga tegaya maxaabiistana dee waynu
Marka labada qayboodba wuxuu yidhi bilaa shuruud weyn lagu sii daayaa.
Isagu hadalkiisu saasuu u dhigayay ha. Waxaan kaloo arkaya microphone in Laasacaanood la dhex marayaanu saad u geli lahayd Faysal indhahan kala soo bixi lahaa, cidyahan kala soo bixi lahaa. Waa wax iska maaragtay dad wax magaratada ku badan iyaga oo dadkaas waa dad iska waalan oo
Waayo, kelmadda ugu dambaysaan ku odhanayo, reerkan aynu ka soo jeedno halkaa ragga ku xidhan cid walba way leeyihin oo Somaliland. Waa maxay waxa lagu leebelgareeyey iyaga keligood ee qof kastoo hadlaa u soo qaatay iyaga keligood in wax ka xidhan yihin, iyaguna u aqbaleen?
Anigu arrintaa waan kala hadlay oo shalay miyay ahayd mise doraad baan horta aan ka hadlayo qolka inuu ahaa baan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Jararaarka. Waxaan ku idhi iyo qolkayga umojameelo ahay maxaabiista horta dadka reer Somaliland baynu ula simanahay, reer walbana inay ka xidhan yihiin baa suuragala. Gaadsan, Madigaan, Ciisiya, Gudabiirsi, reer walba Somalilandna dee way ka xidhan yihiin. Marka ugu horeysa maxaabiista inaad idinku si gaara Habar Jeclay uga hadashaan oo u qaadataan oo tirahdaan maxaabiist baa naga xidhan, dee dadka reer Somaliland unbaa ula mid tihiin, idinkuba muudka ka gala. Sarkaalka Faysal Cabdi Bootane aada looga hadlana dee saraakiil lamidii way xidhan yihiin. Wax buunbuuniye iyo wax ka hadlayaa ma jiraane, isagana aan mar walba laydin hordhigayo, xitaa baraha bulshada laga caayo lasoo qaadanayana, waxaasoo dhan idinkaa isugu wacane. Waxaan arrimahan soconaya oo dhan muudka ka gala. Maxaabiista dadka ummadda reer Somaliland baad kala mid tihiin, haddii la doono ha loo kala badnaado, saraakiisha kala mid baa tihiin, nabadda kala mid baa tihiin. Si gaara inay idin khusayso nabaddu weliba oo idinku aa u baahan tihiin oo deegaanka ugu dheer aad la degan tihiin baa suuragal ah.
Marka anu waxaan oran lahaa, war wixii dantiina ku jirtana soo dhaweeya, wixii kalena haddii halkaa dhinaca waddanku ka soo gubanayo, bilaaya buulkayga kaa galay dhaho, sida dadka kale buulkiina ka gala, buulkiina oo qaylada iska daaya. Dhiiggii baa idinka yaraadayo, vitamin D cabo oo biyahana yara badsada, vitamin D na cuna. Iminkana waa samare, qoraxda u baxa, qoraxda haddaa wadankii joogtaan wayga dhab. Markaa naga daaya qaylada, yacni waad yaabaysaa, yaan la sii dayna, la sii daaya, yaan fihiima iman caranoo timaada, bal fihiima maxaa ka cawdi waan ka yaab wallahi anigu imka ciil baaba wax magaratadaa nagu badatay, doqontaa nagu badatayba, cawdi bilaa waan
Ma la odhan karaa? May, ma la May, ma la odhan karaa waaye, ma la odhan karaa, maasha Allah, berigii dagaalku dhacay koox ama dee qaybo dhanoo ka midaba ka dhigan jirtay campaign, ka dhigan jirtay maxaabiista iyo dagaalka iyo ka dhigan jirtay. Haddana ma la odhan karaa koox kalaa ka dhiganaysa oo dadkay wax magaratada waxaan ku buuxinaysa campaign ka dhiganaysa, adoo fahmaya halkaa?
Haddadan laftigeeda foos dad baaban doonaynba in la nabdaba, yacni dad anu waan ogaaday qaar Habar Jeclaan xitaa nabada inay dhacdo oo doonaya 29-ka inay ku kaambayn gareeyaan yaa jira. Marka annagu dad nafahoodii siisan mayno kaambayn. Egada annaga lafteedu dadka 29-ka kaambaynka sugayaanu nahay, laakiin ma doonayno dee hadibidka dad maxaabiista halkaa ku xidhxidhna inaanu 29-ka ku kaambayn garayno. Wax kale isbedeli doonaanu ku kaambayn garayn doonaa, because way noo taallaa, waxaan waanuba iska kaambayn garaysanahayba, ma garatay? Marka ha la joojiyo inaynu dad dhiigood iyo nabadgelyo darro iyo hadibidka maxaabiista aynu ku kaambayn ka baadi doono. Shalayna qaar baa ku kaambayn garaynaya, maantana qaar baa raba inay ku kaambayn. War waxaa iska daayo, oo midda kale waa lidan faraha badan iyo orodkan faraha badanna joojiya. Wallahi wayga dhab, anigu aad baa xitaa ninkiibaa ninkaa dhulba haddii hadlayba hadalka wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: "War Habar Jecloy, maxaabiista ugu badan Habar Jeclo Dhulbaantay ka xidhanto, Habar Jeclaa ugu hadal badan buu dadka." Waa runtiisa. Marba oday xunbaa meel ka soo salalayo hadlaya. War dadkan jeelasha nagaga gura. Galay moodka.
Okay, ma isleedahay markaa xusbigii qaranka oo baalasha la kala baxay oo hawlihiisii wata, wixii 30-ka bisha ka dambeeya ayaa la doonayaa, waxaan ku uri qolyihiisi saarnaa ee haddana is haystay, waxaanoo tashuusha loo samaynaya?
Xisbigii qaranka dee 24-ka saac tashuush iyo dhibaato.
Soo qabo qaar rijaal, anaa uga digaya, soo qaba inaader ku socdo.
Maya, aniga laftaygu inaan degaan rabaa oo dad baan doonaya telefoon u dirdiro, dibaddan waan u baxayaa. Aniga laftaygu kolley waan degayaa. In adeerow, xusbigii dee qarnigu waa ka uu soo socda haddii laa yidhaahdo, inkasta oo cadaawadiisu iyo dagaalka lagula jira ay aada u fara badanto, dagaal fara badan xisbigaa lagula jiro. Haddii bikii aad moodo dadkiisiina in qayb ka mida la iscunsiiyeyba, haddana annagu waxaasoo dhan ba waxaan leenahay war rog cadaagii soo rogaal celi. Haddabidkay maalintii dhaweyd inaga oo siganay oo xiniya maleeday iyo xiniyahaygu waan sitaa halkaad gelin ayuu hadlayo, muudkaa la kala galay muudka markaa kolley.
Aad baad u mahadsantahay, Salmay.
Markaa wata inaad hadalkiina wadka muudkaanu idin gelin doonaa ayaan dhow, walaa xukuumada walaa fatuud, gedigood muudkaanu gelinayna.
Sidaas weeye, aad iyo aad waryaan siiyaaye ku xigay.
Salaamu calaykum. Waxaa hadda Xasan Galleydh soo dhigay, wuxuu yidhi warweyn baa soo socda.
Calaykum asalaam.
Markaa taloma irbad dambe oo suuxdinaba ayaamaha soo socda. Siyaasaddii Somaliland way isbedeshay, war wanaagsan oo Somaliland u wanaagsan ayaa soo socda, saasuu hadda soo dhigay. Marka talo maxaa soo socdaa? Yaase war
Waa irbad un baan anigu isla mar dambe walle mar dambe ma hor ordo, berigii hore hor ordi jira. Ku soco, ku soco.
Marka madaxweynuhuna ayaa
Dhowr sane bishii horteena weymaan, ku soco.
Ha, dadka qaarna waxay leeyihiin dowlad kale ayna ictiraafaysa oo kusoo biiraysa ictiraafkii. Marka I don't know, madaxweynuhu ma dhuumashu ayaama dhaweyd ku yara maqnaa. Wax badan baa xagga dambe daaha dabadiisa laga karkarinayaa marka.
Ma laga yaaba hal xildhibaan inuu ka soo socdo bariga Soolile ayaantii dhawaad fiyoobay imanse war weyn baa soo socday, meelaha qaar lagu soo qoray. Ma laga yaaba?
Ha, xildhibaano badan isoo kuwa soo socda dad
Oo kii Uga hadlo waa been buu yidhi.
Waa dowlad. Waa ictiraaf, waa ictiraaf. Dowladda Bagwan, dowladda Bagwan bayna ictiraafaysaa.
Ha, waa ictiraaf.
Dowladda Baqwaan maba jirta be.
Bagwan baa la yidhahdaa.
Maxaa la hadaa?
Indian Oceanka Bagwan baa la yidhahdaa. Indian Oceanka ku dhex taallaa, saddex qof baa ku nool.
Saddex qof.
Ama waan hayay warkaa, waan hayay dowladda saddexda qofta ku dhex nooshay, waan warkaa waan hayay inay ictiraafta ku socda, waan hayay warkii.
Shan habloodoo kale ayna ictiraafayo soo socdee.
Maya, wallaahi waxaa la yidhi dowlado baa kusoo jira jidka ina ictiraafaya. Ta kale dee siyaasadii waa tan caalamku iminka isbedeshay. Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxay noqonaysaa caalamka muhiim bay u noqonaysaa oo
Dhowr sanay ta hadalkaagaanoo sii wata in yar baan doonaya. Haddeer waxaa lasoo dhigay saacada ka hor sawiro toddoba qof oo ka socda dhinaca qolyaha odagan, odagii maxaa loola jeeda, Mukhtaar miyaa loola jiray, ninkii afayeenka berigee u ahaa, hebel Mukhtaar. Dee idinkaa xasuustay Garaad Mukhtaar miyuu ahaa maalintiina lahaa dib wada tashan waayo oo la kala tashanaya soo qoro iyo Xirsiyo ku jiraan baa Jijiga ku wada hadlaya ayaa lasoo dhigay. Marka dee halkaana waa suurtagal, anigu de waa sidii leeyihiin, run iyo been waxay ka tahay mooye, halkaana waa suurtagal.
Maya. Dee Xirsi iyo Jigjiga waxa ku wada hadlaya baa sida la sheegayo waa Garaad Mukhtaar iyo
Dhowr sane hadalka adaa wate eh. Anigu waxaan oo dhan waa Xirsi kii shalayto inantiisa meherinaya Hargeysa joogay minan ahayn?
Hargeysuu joogay, laakiin Jigjigaa shir ka dhacayaa uu gelayo, isaguna uu ka qeyb yahay because
Dee ha maanta lasoo dhigay la Jigjigiyo Hargeysa waxba isma jiraan.
Maasha Allah, waa tii horta wiigagii dhaweyd waxaa ka socday shir u socday oo Jigjiga ka dhacayay oo Habaryoonis, weliba Habaryoonis oo dhanna maaha, Muuse Ismaaciil iyo qolada Ugaadhyaha la yidhaahdo. Xoogaa waa laga yara mudaharaado, waxa la yidhi dhinac bay ka raran tahay, saasaa Xirsi loo dirayaa baan isidhi oo lagu xoojinayaa. Garaad Mukhtaarna wuu imanayaa baa saasaan anigu maqla. Inay run tahay inay been tahay ma garan karo. Xagga iyo Jigjigaa wax yar laga karkarinayaa iminka, laakiin sheekadan kale ee maaragta laleeyahay Somaliland ictiraaf bay helaysaa, iyaduna waa mid kale oo usoo socota dalka. Warar wanaagsan oo badan haddaanay suuxdinta
Su'aal dhowr sano inaad aragto. Su'aal isaga maxaa ma guddoomiye xisbi mooyaane laba reeroo la heshiisiinaya maxaa ugu jira markaa?
Dee ma laba reer baa mise waa qaranka uu ka mid yahay? Yacnii isagu qarankuu ka socdaa, kama socdo reer ahaan. Xirsi qaranku ka mid yahay, waa ninka guddoomiyaha xisbiga ee dee isagun bay la dhiilgarayn karaan, saasaan anigu u malaynayaa, inkastoo intaasu kaftan tahay aan kusoo daray wadani. Marka xaggan iyo siyaasadda Somaliland, siyaasaddii Somaliland dhinac kale ayay maanta wajahday. Caalamkiiba interes ka yeeshay maadaama ay wadan meel halbowlaha ku taalo. Hadday tahay Sacuudiga, Sacuudiga hadda meeluu usoo maro ayuu layahay iyo wado uu usoo qaado. Hadday tahay Sacuudigii, hadday tahay dowladihii maaragtay dagaalka ku hayay, qolada Turkiga waa kuwan iminka waxaa laga iibinayaa F-35. Markaa waxaa diiday oo ishortaagay Israa'iil oo tiri ma laga iibin karo nimanka, shuruud adag ha lagu xidho, waa inay annaga danaha iyaga aanay ka hor iman. Haddii madaxweynaha Maraykanku waan kaa iibinayaa buu yidhi, laakiin waxaa diiday Israa'iil. Sidoo kale Sacuudiga nuclearkii layidhi waa inaad samaysatid baa lagu ogolyahay qeybta tamarta dhalisa. Markii uu yidhi madaxweynaha Maraykanku waan ku ogolahay, waxaa diiday Israa'iil oo tidhi ma loo ogolaan karo ilaa ay danaha yaga ogolaato. Markaas haddana uu madaxweynihii ku yidhi waa inaad Abraham Accord saxiixdaa. Marka fursado fara badan baa Somaliland ugu jirto. Labadaa dowladood waa labadii dowladood ee dagaalka ku hayay, dagaalkii horena ku lug lahaa.
In that reason, iminka Somaliland siyaasadeedii way isbedeshay. Hadalkii baan u noqonayaa Boqor Buur Madow. Aniga hadalkii Boqor Buur Madow ee uu lahaa, yacni Soomaaliya, yacni ha lala hadlo, waxaan islahaa siyaasad baa ku jirtay oo wuxuu rabay in maadaama waa tii beri dhaweyd lasoo karkarinayay oo dowlado badan ay isugu tageenoo layidhi Somaliland gacan ha lagu qabto, xoog iyo dagaal ha lagu qabto oo ha lala dagaalamo, marka la weerare ee Berbere laga burburiyo iyaduba way isdhiibi doontaa, shacabkeedana dee malaa waxay moodayeen inay dee ku haysan karaan gumaysi. Marka carab laadlaadinuu Xasan Sheikh uu yidhaahdo nimankii wayba soo dabceen oo waxay rabaan wadahadal ayaan u malaynayay anigu. Saasaan anigu kolley beijkaasaan ka qaatay. Sidii dee ay tahay xaqiiqaduna Allahu aclam. Oo dhinac kalena waan iska idhi oo waxaan isiri toloma dowladda usoo dhiibtay oo ku tidhi bal haddaa ra'yiga shacabkaanu eegeynaa, dadkanu inay yihiin dad marba furo loola soo bixi karo oo hadduu kaasi furi waayo ku kale lagu furo eega. Marka si kastaba ha ahaatee siyaasadda Somaliland way isbedeshay, dhinac kale isku bedeshay. Xaggan maxay ahayd toole maxaabiistana arintaas waxaan malaynayaa saliya raatoona ma laha laleeyahay maxaabiis baa hadda la sii daynayaa, laakiin wada hadal baa socda oo la rabo in la isdhaafsado maxaabiistii sidii loo sii dayn lahaa oo qodobo fara badan laysku mari waayey. Marka hadda.
Kordhayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu wada faraxsanya wixii inoo soo kordha. Dee waa wax waddanka usoo kordhay. Haddii dowlad kale ina ictiraafto, dee carabkan cirka la gaadhayna. Marka waa wax lagu farxo. Insha Allah waa eegayna, inkastoo dhowr jeer dee dhowr sana been naloo sheegay waanu calamo wadan imika wadan iminka gurigeyga waxaad moodaa United Nation calamadii oo dhan baan soo daabacda. Aansan maalinba intaad carar lahayd mid soo daabacan lahayd halkan ku wada hayso qoladii ku dhawaaqda la soo baxa. Marka waa soo dhaweynanaa, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynanaa. Qofkii waddankiina ictiraafaya qof ku faraxsan mooye qof ka xuni ma jiro. Marka ku soo dhawaada Faanarag, bisinka, inanta kale ee Rahana, soo dhawaada. Faanaragoo ku soco.
Salaamu calaykum, waan idin salaamaya. Iminkana ma ictiraaf xagga ictiraafka inoo wareejiyeen? Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan maskaxdeeni baa la barto, 36 degree baa kolba layna wareejinayaa. Halkii aynu ka nimi beri hore ayaa dib laynoogu celiyay, iyadoo problemkii dadka haystayba la soolof garayninba. Aniga waxaad ii sheegtaan Burco marka mudaharaadku ka dhacay, anugu markaasaan doonayaa inaan qeyb lixaadla ka geystee. Dowladdan ina quuje mataqaana ictiraafayso ee leeyahay sugaay, waxba wax weyn baa soo socda, sugaay, ee dabeetana airportka laga soo
Garanuglow, isug bisinkaa.
Ku soco.
Ii soo dhig. May maqlaysaa? Isug xaggana kuu soo dhigayaabe. Ku soco bisinkay, ku soco.
Ha, inaadan waxa weeyaan horta waan idin salaamaya reer Somaliland ow.
Ka baxdee brifaadka ka bax Garan Nuglow, saan wax kugu soo dhigno.
Ha, okay. Inaadan waa ku salaamaya anta, laakiin dee imika waxaynu maqlaynay waxay uun anigu nonsense waadna dhegaystaa. Imika marmarka qaarkood waan yaabaa xasilada wareedhe ma maskax ma wax kale ma waxbaa laga bedelay Somalilanderkii talo dadkii maskaxda lahaa ee lagu xisaabtami jiray, ma sixir bayna soo gaadhay? Maxaa socda? Waayo meel aynu arkayno in la waashay oo madaxa lagu soconayo ayaynu inaguna doonaynaa inaynu wax u sheegno. Naadare dadkani wax alle waxay ogyihiin ma jirto. Somaliland waxaa jooga dad iska nool oo qabar maafisha iyo dad waddankiiba gebigoodaba rahmay. Markay cuneenay ka dhargeen ayay rahmeen. Marka inamadii dhalinyarada haana waa dilman yihiin. Waxa weeyaan caruurtii iyo mataqaanaa generationkii soo baxaya wuu yaraaday, 40 jiraa dhex jooga.
Aan lacag haysanin, shandad loo jiidi karin, guri haysan. Haddana aabayaashood iyo ehelkoodu usoo dhammaadeen SNM. Niman weligiiba SNM shilin ku darsanin ayaa wadankii waxa weeyaan jiif oo jaqa ay ku jirtaa. Marka anigu garamayo dee ictiraafkan iyo waxan ummadiiba ay mataqaanaa laleeyahayba Hargeysa dhexdeeda laga leeyahay. Waxa weeyaan Hargeysana magaalo madaxa laga dhigo, Isaaqana ha lasoo xerogeliyo, 5 sanoon madaxweyne ha noqdaan, inta kalena madaxa ha laga tumo. Markaa bal haddaad waxa dhaama inaad waxa aad haysaan, anigu waan yaabsanahay. Dee bal aynu aragno. Shalayta waxaa la wado, maalintii dhawta waxaa la waday Muuse iyo waxayse salaami waayay Muuse iyo Maxamed Kaahin, Soomaaliya hebel kale. Inankii yaraaye ee maalintii dhawata Samaala salaami waayeyna, waa tii inta laysu soo baxay cirka madaxa lagu fadhiisiye lala yaacayay. Aan anigu yaabsanahayba wadankii inaadeer upside down buu taagan yahay intii kooxda buurtu ina qabsatay. Inaguna buurta dhakadeedii baynu taagannahay oo laftigeenu waxa weeyaan victim baynu nahay, iyaguna waa aargoosanayaana, waa ciilqabayaal. Marka waxa weeyaan meesha dee Ilaahay Somaliland hasoo farasho, Ilaahay hasoo farasho. Garamayno waxa meesha ka socdee anigu wax
Dhegeysta, ha, anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya. Waxaad moodaa siyaasadda xaqiiqadeeda maalintii hore gabadhan markii la keenay waxaa lagu soo beegay xusbiga ka ah oo shirarkiisii iyo qabsanaya. Soo qabso Maxamed. Maxamedow, soo qabso. Qofkaasoo muud gal, qofkaasoo muud gal. Inuu xitaa ilaa waxa laga soo galaa hawdka, xitaa waa laga soo galaa ka warra qolka yaa dhulka hawdka.
Qaar kaba cascasite qaba jaangada.
War Maxamedow, Maxamedow, gacanta soo taagade. Maxamedow, soo gacanta soo taago.
Caabo, caabo, aniga kamid kuwa hawdka soo gabadha.
Sultan. Yaa qaar xoolahoodii xaraysanaya xitaa kuu soo gelaya. Wallah wani waaba caalamiba, dunidu waxay noqotay global. Eeg, maalintaa hore si loogu yareeyo saamaynta xusbiga ama saamaynta siyaasadda loogu yareeyo ayaa ogeydeen in lagu shiiqiyey oo meesha lagaga saaro dadkii halkan isku haysteen. Maxaa loo keenayaa? Caynkanay ahayd, kan waa la soo dhaweeyey. Dabeetana hadda waxay tirahdeen buuq keena bay tirahdeen iyo maalinba wax keena de. Laakiin halkan waxaanay ogeyn in matabaata qaaxa matabaata maxaa la odhan jiray, qaaxooleeji matabaatigi in halkan joogtaan fahansanayn oo iyaga maskaxda faraha loo gelinaya. Se waxa garateen ma iyagii baanu siraadna. Marka laba casho annaga bay nagu mashquulsanay. 28-ka waxay doonayeen in la yidhaahdo qof baa maxaabiistaanu sii daynayn, laakiin anigu waan ogey raadkoodoo dhan, waan ogey xadhkahoodii oo dhan baanu dhufanay. Waa kuwa Suldaan Siciid maanta aanu suuqa u gelinay in Burco lagaga mudaharaadayo, meel hebla, xitaa Hargeysa lagaga kacayo. Waa kuwa imika Suldaan Siciid soo fadhiisiiyey ee kula suldaan uu nagala yar hada. Marka mid ka daran baanu 28-kana la ciyaaraynaa. Mana maqlaysaa kuwaasoo ama waxbaa soo socda ama waxbaa soo guuxaya ama islaan yaroo kalaa meel ka soo jiidanaa. Haddaanu idinka yaabin weyne, waxbaana weydiinina. War soo dhawow Maxamed Wariye, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Dee maalin dhoweedna qolka anigu waan kasii jeejeedo show ma garanayo ma cid baa kabaa kula Raalli ka ahaw.
Caadi walaal. Waa in salaamay Caabi iyo Garar Nuugle, bisinka intaan halka magacyadooda ka arkayo, Dhowrsan, Rihaan iyo Fogaan Arag miya, iyo inta kale hoosta inaga dhegeysanaysaba, aad baan ii salaam.
Maxaad akhbaar haysaa maanta?
Wani anigu lama socon, iminkun baan idiin soo galay ee ku socda, ku socda, waa idin dhegeysanaya. Cabaar horta saa loo qabsado qolkee.
Waxaa lasoo qorqorayo laleeyahay waxbaa soo socda, miyaan laga ilbixin iminka, Maxamed?
War waxaas niyo waa waxaan la yaabayba, xalay baan mar arkayay, laakiinse niyo anigu fikirka waxaan qabaaba ah dadkan inaan la buunbuun. Qofka dee hadduu waddankiisa kusoo noqonayo, sidiisa ha usoo noqdo oo dee isagu fikradiisi ka tanaasulaya
Iminka Galayr Media iyo mid kale iyo baan arkayo waxbaa soo socday kule. Dhowr sano waa tii noo sheegaysa wax ka weyn oo kale. Wixii odhan jiray waxbaa soo socda, ma xasuusatay?
Ma wax siyaasadda arrimaha dibadda khuseeya mise wax gudaha?
Haa, ta dibadda quseeya oo kale ka dhigayaan.
Haa, niyo taas waa mahaba way socotay, waan maqmaqlayay, laakiinse dee kolley xog toos oo iminka hadda ay shaaciyeen ma jirto, laakiin adugu waa arrimo khuseeya saan maqlayay Baabalmandabka, arrimahan isbeddelkee ka soo kordhay in Maraykanku saameyn ballaaran ku yeelan doono Somaliland. Marka malaa taa haddaanay ahayn, dee waxyaabo kaloo sir hadday jiraan ma ogin iyo taa.
Madow meelo badan baan ku arkay iminka. Ilaa galabtu way soo xoogaysanaysaaba. Waxaa lagu leeyahay 24-ka saacadood soo socda waxbaa soo socda.
Waan arkayey, laakiinse walaahi garanuglo waxaan horta ka sheegnaa waa been. Anigu horta wax xog gaar aan hayaa ma jira, laakiin arrinta saameynta lehee ilaa shalay warbaahin badan oo dunida aada uga qoraysay waxa weeye in qaabeyn juqraafiyadeed ay kasoo socoto meeshan loo yaqaano Baabilmandeb. Waa aragtay oo Sacuudiga xaaladii way aad bay ugu adag tahay. Sacuudiguna waxyaabo fara badan buu dhaafsiisanayaa amnigiisa qaranka, oo uu ka mid yahay heshiiskaas Abraham Accord inuu saxeexo kala saan maqlayo. Xuutiyiintu saameyn ballaaran bay ku yeesheen dekedihii badda cas ee ku yaalay Sacuudiga iyo maraakiibtiisii adduunka isaga kala gooshisay. Markay xaaladdu halkaa taagan tahay, wuxuu hurayaa isaguna inuu isdhiibo oo isu dhiibo markaas nimankan aynu dee heshiiska la galnay iyo Maraykanka, si markaas uu helo amni sugan. Isaga laftiisu dee weeraro xun buu xalay ku qaadayay meesha ay degan yihiin Xuutiyiintii ee maxaa la yidhahdaa Sanca iyo Xudayda iyo dekedahaas iyo waxyaabahaas. Iyaguna sidoo kale dee gantaallo waaweyn bay ku weerarayeen, inkastoo malaa intooda badan ay qabteen. Laakiin dee isaga dhaqaalihiisa oo dhan wuxuu ku xidhan yahay saliiddaas. Haddii saddex markab iska daaya iyo afar markab iyo shan markab, haddii laba markab oo keliya ay meesha dhaafi weydo, oo saameyn dhaqaalo ballaaran baa isaga mar walba ku imanaysa. Isha meesha keliya u furneydna halkan ay ahayd. Marka I think mala arrinta laga hadlaya Oo kaa qaadnay, waa ninka MC ba soo dhawo MC.
War madasha waa salaamaya. Waa ku salaamaya Maxamed, adigii madashaba.
Marka arrimahaas baan maqlayay. De haddii arrimo kaloo hoose jiraan oo dee xogo hoose idinka laftiinu maqasheenna, way nala wadaagi kartaane. Ku socda waar MC oo soo dhawaadna.
War waa dhaway Sultan Caabi baan rabay inaan bur madaxa kaga tumo oo dee qoladayda wadanina maagaya. Waar waa idin salaamaya, intaas waa kaftanaa idinla qabsada.
Waa soo dhawow MCO, soo dhawow inaade. Waxaad doonaysaan dee qoladan socod baradka inaad naga dhigteen qaaxolo.
Niyo haya
la ciyaarana dadkoo dhan baan ku kicinayna haddaa badahayga gashaan.
sibaa noogu
Ku soco.
Sibaa noogu gowsa adkaateenoo waxaanu islahay qacda horeba waa lagdaysaa, laakiin malaa lugaha noo dhudhuubtay oo seed baa yeelateen. Xalku waa nagu adagyahay qoladii Kulmiye. Waa intaasi waa kaftanee. Suldaan, maxaad madasha guud ka wadeen horta?
Dee wallaahi bulaankan iska socduun baan markii hore baan dhinac eegaynay. Qaar le Jigjiga dad baa ku wada hadlaya. Laakiin imika waxaan isweydiinaynay meelaha wax lagu soo qorqoraya waxbaa soo socda. Dee xisaabtii aad noo sheegi jirteen ma xasuusataa MCO? Wax weyn baa soo socda arrimaha dabadda ah. Dee markaa taasaan isyar weydiinayno dhowr meelood wax ku soo qorayaan. Marka waxaan nidhi bilay nagu noqdaa caaqil yaroo la keenay, waxaasaynu wax weyn sugayna. Bal ku soco, intaasna waa kabtane.
Wallahi taasaaba noogu daranoo haddii taasi dhacdo waxaan u malaynayaa inaanan wadani kasii sidaa kaga sii mid ahaanaynba oo aan qolada Kulmiyaas leeyahay leged aan hadee baydmaya geela geela kusoo daraya ee u malayn maayo, laakiin Suldaan inay taa tahay. Horta niyow dee kolley Maxamed baa inoo dul cararay. Horta madasha aan wada salaamo, bisinka waa salaamaya fogaan arag. Waana ninkaa ilmaha yar soo saartay magara nuuglaaya ii dhuuntay ee aanu toddobaatameyadii geela ku wada raaci jirnay hawdka.
Yarkii siduu soo dhigo dadku khaldaya, wuxuu kuleeyahay waa sawiraan maanta galay.
Toddobaatameyadii baanu haalaha suukaa jireen. Dhowrsan Rihaan Maxamed Injineer inta horta waa salaamaya iyo madasha inta hoose naga dhegeysanaysaba. Salaakin
Si yarnaa ma garanaysaa? Nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa markaan yaraa moogtay, kiisii oo ag fadhi, kiisii yaraa ag fadhiya yidhi, "Aabba, beenta iska daa, adiga oo aniga."
Waar aniga niyo markaa anaankaan awoowe waxaa soo dhigta ka fursan mayse, aniga laftarkaygu baryahan suuqii baa iga xidhmay. War horta kaftankaa kadib, haddii baydmayo horta wax weyn baa isbedelay juqraafically. Horta Sacuudiga dee arrinkiisi waa la socoteen. Macnaheedu maaha inuu Sacuudiga wax ka soo socdaan, uguma qaba in Sacuudiga wax ka soo socdaan oo isagu dee waqti badan bay qaadanaysaa haddii xitaa uu imanayo, kolley arrimo badan baa ka horeeya, laakiin waxaynu filay
Horta MCO adaa ku haystee iminka toddobaadkan iminka dhammaaday een sabtiga xadda kaga jirno bilowgiisii. Aniga dadka qaar bay ku lahaa madaxweynuhu miyuu maqnaa? Intaasoo keliya haa iyo maya iyo xogaad ka maqashay. Dadka qaar bay ku lahaa madaxweynuhu wuu maqnaa igu yidhi moogta waa iska aamusay. Markaa ku soco.
Sultan, horta caabiyo inaadeer, horta anigu dee ma xaqiijin karo oo laakiin aniga laftarkaygu wararkaa waan hayeen madaxweynuhu layidhi wuu maqnaa.
Xogtaasi ma ku soo gaadhay?
Ha, xogtaasi way soo gaadhay, laakiin xaqiijinteedaanan maadaamaan dee oday weyn ahay Maan xaqiijin dabeetana, laakiin waan maqmaqlaayay oo dhegahayga waa kusoo duulay arrimaha noocaasa in madaxweynuhu maqnaaba muddaba wuu maqnaabaaba la yidhi, maaha hadda keliya inuu maqnaa. Marka anigu waxaan qabaa horta dee Turkigii aan hal idinka dabageeye, horta Turkigii horta heshiiskii Sacuudiga oo nuclearka uu Maraykanku la gelayay waa ogeedeen Soomaha in la yidhi waa inaad Abraham Accord baa shardi lagaga dhigaya. Baryahan dad badan baa jiray oo odhanayay waddankii Israa'iil saamayntii uu Maraykanka ku lahaa iyo arrimihii iyo sidii uu wax u maamulayay dunida iyo howlihii waa tamar dareeyey. Dabcan dee waa jiraa dad shacab ah oo aragtida asal ahaan muwaadiniin Maraykan oo asal ahaan dee diidan oo xoogaa waa jira, laakiin siyaasiyiintii Maraykanku weli oo iminka Turkiga xitaa F-35 waa lagala noqday inaa warka haysaan iyo kale mooyaane, oo waa update ugu dambeeyay soo dhacay oo shuruudo badan baa ka horreeya baa la yidhi in lagu siiyo F-35 kii. Maalintii odaygu markuu tegey waa tii Israa'iil ka daba tagtay, F-35 waa lagala noqonaya Turkiga. Marka taasi waa iska warbixin guud ah dee awoodda ma garanaysaaye waddankan aynu is-ictiraafnay saameyntiisa awoodeed inaanay weli isdhimin. Arrimaha markaa la filayo dad badan baa horta dee dadkeenu waxbay iska bahalkeeyaan oo waxay odhanayaan markiiba Sacuudi baa haddii abadmi ictiraafka Somaliland ku dhawaaqaya arrimo noocaas. Warkaasi waxba kama jiraan. Sacuudi Somaliland ictiraafayana ma jiro. Laakiin Sacuudigu warkii hore ee Somaliland iyo arrimihii uu kula jiray waxbuu ka bedelay, waxaana laga yaabaa inuu at least dagaalkii Somaliland uu kula jiray ama Somaliland si dadban daaha dabadiisa uga soo taageero. Laakiin arrimahan la rajaynayo ninka la yidhaahdo Caabiyo wee iminka dee la hadal hayaa xaggii qaaraddii kubadda ku fiicnayd soo garan mayse baa wararka
Waa xantan, waa xantan maqlay aniguba.
Ha, absolutely, ha. Marka anigu kolay Sultan halahayga baan dee iskala joogaa. Wararka intaan maqlayaa qoladan saan burka u tuuray ee u yara dhangadeeyna qoladii buurta warka waa iga qarsadaane, mala Maxamed baa iga dhowe haddii eebba idmaya iyo bisinkaa baan filayaaba inay iga warbadan yihiin. Dee hore inoo wada oo warka dambana idinla qabsan doona.
Oo macal Oo macal adigii baa lagaa qarsadaaba imika. Marka taa war waxaas waa khaldayin, subxaanaka yaa adig oo adkaatee. Waa fogaanaraga ku soco.
War ma reer Xirsi baa tahay? Maxaa lagaaga xanqarsaday? Waxbayna haystaa.
Arrinkaa haddan xasuustay waxaa lagaaga xanqarsaday MCO ilaa adiguba xasuustay xaggee lagaaga yimiye, maaha hadalkaaga. Waa xildhibaankii inaad wax fahantaa.
Xildhibaankiibaa warma xildhibaankiibaa adkaatay adkaatay.
War wax ka sir badani ma jiro reer wadaniye. Ku soco, yaa hadlaya inaad soo ku soco.
Wax ku darsanaysaa adigu fogaan arag iyo Maxamed baa isna noo yimi aan hadale. Maxamed oo ku soco haddaan cid kala hadlayn.
War waa ree wadan sirna ma lehe, waa iska waxda banaanka iska yalaade ma lehe. Horta wada islaamayaa dhammaantiin. Horta waxaa la soo qorqorayo kolley waxaa laga raacaa muhiim. Dadka qaar waxay waa isku shaadhayn, qaar wax bay shibayeenoo fiima qojano takbiir bay soo qortay. Ma garanaysa? Marka Xasan Galeer baa laakiin ugu muhiimsan. Warkaa Xasan Galeer baa la raacaya. Anigu saan daan isla yahay. Marka Xasan Galeer wuxuu yidhi wiigan gudihiisa ayaa warar waaweyn kusoo foolleeyihin Somaliland. Ma garanaysa? Waa wiigan gudihiisa, wiigan imika bilaabay dhexdiisa weeye. Marka saas unbuu Xasan Galeer kusoo koobay isagu.
Markaa Xasan ma wuxuu noqday beemasheegayaasha xukuumadda?
Xasan Galeydh iyo Khaalid Foodhaadhi iyo Ilig ninka la yidhaaho, saddexdaasi waa been masheegayaal. Waxay soo qoraan waa se waxay soo qoreen, waxba iskama bedelaan. Ma garanaysaa? Waxaa kaloo soo raaca isaguna warkiisu aan inta badan beenoobin kala yidhahaa Bakayle, ma taqaana Maxamed Yuusuf Bakayle kala yidhaaho, kaana ma beenoobo oo dee xog badan buu meesha u hayaa, ma garanaysaa? Wuu dhuun daloolaa. Markaa intaas horta Xasan Galeydh soo qoray.
Bakayle ma Guduhu ma guduhu joog Bakayle ma guduhu joogaa mise dabaduu ku joogaa dalka?
Bakayle dibadda ku maqan, laakiin madaxtooyadana ayuu u dhan doonaa, uu la soo hadlaa oo waa warka wuu gudbiyaa saxda oo isna wuu hayaa, ma sii daayo sirtee ma garanaysaa? Wuu hayaa, ma garanaysaa? Oo waa isu dhun doonaa, wuu la soo hadlaa. Markaa horta warku sidaasaa la sheegayay.
Marka injineera wuxuu soo qoraya inaad ma dulmar baa mar hadduu sir tahayo sir adag yahay siduu intaa uu inoogu sheegay waa in yaroo laga fekeray malaa.
Maye, Xasan Gaari wuxuu soo qoray waa asagoo xasanlita xogta wuu hayaa oo waa ka yidhi wiigan buu wiigan. Marka waxay yihiin baynaa warahay, ma garanaysa wax alle waxay yihiin. Qaar baa gala dagaag soo dhigo soo dhowda haya, qaar baa waxba shubaya dadka qaar waxay lee waa isku shaandheen qaar.
Marka maanta marka magaraad baa la keenayaa maanta markaa.
yaa Mee waa isla fiiska, waxaan isla fiiskay bilaabmeen, waxaan isla fiiskana bilaabmeen, ma garanaysaa? Marka warka Xasan Gaari baa ugu muhiimsan, warka Xasan Gaari maarag kaasi baa ugu muhiimsan, saas leeyahay. Dee wax waroo kale cusubina ma jiraan oo dee xaaladdu waxa weye waa iska happy maanta arrinta maxaabiistana.
Waxaad iiga warantaa, arrin baan doonaya ku weydiiyo, anigu aan fahmi kari waaye. Xalay waxaan arkayey nin kule gurigaygii baa cagaf la geliyey oo dadkii madaxweynaha gurigiisa u dhawaabaa guryihii laga iibsaday, wixii diidana waa laga baabiyey. Dadka halkaa deganay ma waxay ahayd dad shacab oo guryahooda iyagu leh oo hantidooda, mise guryo dowladeed bay ku jireen? Anigu waxay fahansiiyey baan garan lahay arrintaas.
Horta halkaa biibsiga iyo ilaa iyo xerada ciidanka jiidda horta waa dhul dowladeed oo wadan guud oo madaxweynaha xitaa halkaa guriga lagu dhisay wadan guud baa laga dhisa oo dowladdiisa ayaa u dhistay, ma garanaysaa? Oo dhulkaas waa dhul dan guud, laakiin dad baa ku jira dan yara oo jiingada ku jira oo dhulkiisi, ma garanaysaa, dad dan yara ku jira oo yacni degan. Marka dee si wax u dhaceen baa dadkii danyarta cagaf la geli xalay. Dadkii danyarta hal nin baa
Sidaa maaha injineer, anaa warkaa ku hayaa. Waar waan idin salaamaya, Caabiyow.
Waayo, ma dhameeyaa?
Ha dhameeyo, Abuqaliifo ku xig.
Haa, hal nin baa kasoo dhex baxay oo cabanaya, cid kaloo cabanaysa oo le halkaas cagaf lagay ma arag, oo ninkaas soo raacda oo qoysas kalaa ma arag. Ninkaas markuu videoga duubayeyna, qofku markay dhibaata gaadho qof keligii yahay, dee reerya waxaa maba xasuusta ee tiisa iyo ciyaalkiisa bula tafaqsadaa unoo war waa lee dulmay buu yidhahaa qofku, saas anigu aaminsanahaydii. Laakiin qofku reer buu ka hadlayo, sibiraahoon baa naloo galay iyo sidaasoo reer sabeera walbaa nolo dilaya iyo hawl noocaas. Markaan waxaan sinima qofna waa qofska haddan yararkaygaba xidhan buu isla ma xidhna, haddan yararkaygaba xidhan buu ku leeyahay gabadhiyo isla ma xidhna, waayo taaka yarkiisa gabadha lagu xidhaa isaga loo xidhi waayey, innaga waa fahmi waaye. Marka arrintaas arrin weli dhinaca qura ka eegna weeye, dhinacii kale weli arrin saxa maaha, laakiin weli xaqiiqadii saxdaa la ogaadaa. Waa ka baxay, ku socoyeen ninkaa xogta oo haya duu dee xog naga siriya sax.
Waar waan idin salaamaya, Caabi iyo dhammaantiin. Waa horta meeshu meel dan yara maaha oo maxay ahayd xaafadan Biibsiga la yidhaahdo weeyaan meeshu. Marka Caabiyow, waxaa jirta guryihii, ma garanaysaa, ay ku jiri jireen saraakiishii dowladdii Soomaaliya. Hadda meela socota, Caabow?
Haa.
Guryihii ay ku jiri jireen nimankii saraakiisha ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad
Absolutely. Hadda wadadan doonayay hadda si aan wax u fahmi lahaa adigaad moodaa inay kusoo dhacday, kusoo.
Guryihii ay nimankaasi ku jiri jireen ee ay ka tageen waddanka markii lagu soo noqday 91-kii lasoo galay, waxna dad shicibaa iska galay oo dad shicibaa galay. Wax guryihii waaweynaana wixii ay dowladdu gacanta ku dhigtay mooyaane, wixii kale waxa galay niman saraakiila oo maxay haytay meel loo mara la waayey, ma garatay? Markaa guryahan waxaa ka mid a eriyadan nimanka
Saraakiil markaa saraakiil ciidamadeena ka tirsan u soco.
Dee waa anigan kuu soo wadaba. Nimankii meeshan markaa imika waxaa ka mid a ninka lagu yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, waxaa ka mid a ninka lagu yidhaahdo Cabdi Haybe, waxaa ka mid a ninka lagu yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Xasan Ganey, waxaa ka mid a ninka nimankaa aa wada garanaysa dhammaantood. Horta waa meeshan ay degan yihiin, waa dameela socotaa. Marka Cabdiraxmaan Ciraa ku jira. Marka guryaha nimanka niman saraakiilina meesha way galeenoo dee sidooday u galeenoo cid alyaala cid ugu tagtay ma jirto. Dowladdii Riyaalun baana sharci markii dambe ka samaysteen, waxna Riyaalaa bixiyey oo imanka Xasan Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo kale dawaaka saxaafadda ka sheegay ee yidhi maxay hatee madaxweynahan dhul weydiistay Daahir Riyaale, markaa wuxuu igu yidhi dhulkuuma haya, gurigaa gal.
Marka mushkiladdu halka imaka ay meeshani halka laysku haystaa waxa weeye meel ay dad yar iyo dad dan yari degan yihiin horta maaha, laakiin halka laysku haystaa waxa weeye eriyada u dhaxaysa Xasan Ciise ilaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka Cabdiraxmaan Ciro gurigan meel gurigan imaka uu degan yahay
Su'aal halka marka maraysa su'aal, hal su'aal baan ku weydiinay. Meesha haddii aan dan qaran loo doonayn, sidee Cabdiraxmaan gurigiisa in la ballaariyo loogu dooni karaa? Cabdiraxmaan gurigiisa shakhsi buu leeyahay, madaxtooyadii uu ku shaqaynayana maaha. Haddaan dan qaran loo doonayn oo lahayn dadkan waan idinka bedelanaynaa lacag, waan idin qiimeynaynaa wixii sharciyadooda haysta, dan qaran baa laga dhisaya oo loogu shaqaynaya danta qaranka.
Waa anigan kuu soo wada.
Ha, ku soco, ku soco.
Eeg, horta Cabdiraxmaan gurigan uu imaka degan yahay guri uu meel u soo maray oo uu isagu dhistay ma aha, laakiin waa guryihii nimankaa saraakiisha ahaa oo markii uu baarlamaanka joogay sifo uu kusoo galay.
Dee waa tii dowladdii Siilaanyaa siisay baan jecelahay baa u dhistay.
Isagii Xirsiba way iska soo horjeedaan, waa saan qabo. Marka Cabdiraxmaan
Goljan u degay
ya.
Xirsi waa goljan weeyaan idaacaddii hore Radio Hargeysa.
Xirsi xagga shaqo, haa, Xirsi shaqo kuma xagga niyo Hargeysa iyo
Inaad reer Hargeysahayn nimankan, maan reer Hargeysahayn.
War hay'addii keer ma xasuusataa garoon?
War Xirsi laba xaas buu leeyahay, wayna fahantaan lafteeda.
Waa guri labaad, waa guri labaad baa laga yaabaa.
Biibsigana wuu degan yahay.
Waa guri labaad.
Gol jannana wuu degan yahay, halkan biibsigana wuu degan yahay. Marka waxa weeye caabiyow, markaa dad ninkan Ciro dan qaran oo uu u doonayo meeshan ma jirto, laakiin gurigiisan oo uu malaa isleeyahay dee gurigaas Hiraanyo kala leekeysii baan filayaa ayuunbuu meesha wax siduu u wadaa. Dee anigu saan u fahmay waa sidaa. Marka nimankii markaa ku dhegsanaa ee u dhexeeyey waxaa ka mid a ninkii wasiirka ahaan jiray Cabdi Haybe. Dee waad garanaysaa Cabdi Haybe iyo ninkii ku xigay iyo kii ku xigay intaba wuu ka iibsaday Cabdiraxmaan Ciro. Lacag buu bixiyey, 300,000 buu bixiyey. Anigu xogagaal baanay, ma garatay? Hadda waa xogogaalkii baan ayaan idinkula hadlayaa. Markaa qoladan kusii dhex jirta ee Sacad Muuse arrinta soo gashay ma meeshay diideen oo waxay diideen maxay haytay dee lacagtii lagu baayacay ee ay maxay haytay meesha doonayeen in lagu iibsadaan? Ma meeshaanay waxa soo gashay markii dee
Waa mahadsantahay Aamina inaade.
Ma arkifyadii markii lagu noqday ayaa waxooda wax ka qaldan yihiin. Markaa horta caabiyo meesha waa meesha sidaasa gurigiisaan gurigaa uu dee dowladdu marka horeba dee sifo uu kusoo galaba soo galay ayuunbuu doonayaa inuu ballaariyo oo uu kordhiyo malaa dee kaa siiraanyo kale iyo wax la ekeysiiyo. Maadi fahantay? Marka dee waxaan xog hayaa horta waa intaasaa jirta.
Marka Hadduu si shaksiyana u doonayo ama laleeyahay lagu soo marmarsoonayaba xitaa amniga, muxuu si caadiya dadka ula dhiilgalayn waaye oo qofka inta lagala dee sida kuwa kaleba u iibsan uga iibsan waaye?
Dee niyo gobonimadu waa sidaa horta. Gobonimada markaan caqliga saliimka haddii caabiyo ku hadlayno, dee horta waa sidaa. Dee ninka miskiinka ah ee aad doonayso in maxay ahatay inaad wixiisa ka iibsato, dee wixiisa waa inaad si gobonimo looga iibsato oo si sharaf looga iibsato. Marka dee cabashadoodan waynu arkaynay, meesha wixii ka dhacayna waynu arkaynay in alaabtii dooxa lagu daadiyey oo in maxay ahatay dee cagaf la geliyey. Taa qudheedu dee biniaadamtinimada iyo
Marka ma ninkan hadlaya Abukhaliifo, ma ninkan hadlayo baa gurigiisii see loo galay mise dad kaloo meeshiisna iyana la degan oo ayaa lagu daray?
Mee waa ninkan iyo kooxdii la xoojinaysay ee maxay ahatay dee ehelkiisa aan weeyaan, laakiin cid kale maaha, cid kale ma jirto, cid kale ma jirto.
Meesha Carab iyo Sacad uu soo qaylay baan arkaynay. Maxaa meesha waa imisa Abu Khaliifa xog sugan haysaa?
Walaal, waa laba kiisoo kala duwanayeen, libaaxow.
Qolada Carabee hadlaysa iyaguna maxay ka hadlayeen?
Aniga Arabeed aniga weydiiya wixii Arab ah. Eeg, horta waa laba kiisoo walaala kala duwan weeyaan, libaaxow ee caabiyow. Midi waa tan biibsiga oo
Markaasaan u fahmo, ninkan imika xalayto wax soo duubay waa nin Sacad Muuse. Koox qolada Carabna waa gartay, iyagaa ku hadlayaba inay Arab yihiin. Ku soco markaa, saasaan u fahmo.
Markaa qoladani isku kiis ma aha. Qoladan Habara wale hadlaysaa Maxay ahayd, dee Arab kuma hadli karaan. Qolada Arabna dee Sacad Muse kuma hadli karaan oo dee waa laba
Qaatay cidna la waraysa weli alaan ka kole faraga arag baa jooga mala Hargeysa oo nooga warramay, laakiin waxaan u qabaa in meeshan biibsiga la wada deganaa oo dee dadkii la barakicinayo meeshan biibsiga.
Waar mee dee bibsiga wax la barakicin karaa walaal ma jiraan, oo bibsiga dee Arab baa iska degan oo waa guryo dhisan oo hanti ma guurtaa wey.
Marka anigu meel xitaa bannaan baan arkayo.
Laakiin Arrintu halkuu Arab ka hadlayaa, halkuu Arab ka hadlayaa inaad waa masallaha. Halkay Arabku ay ka hadlayaan waxa weeye masallahii Hargeysa weeye, ma garanaysaa? Marka guryahan laftigooda dowladda ee dadku dee la iskaga wada jirjiray ciday doonaba ha ahaatee, meeshuu ku jirtaa. Laakiin Arab halkuu ka hadlaya ee uu taagay ee uu ka doodaya waxa weeye xaafadii lagu oran jiray masallaha. Markaa masallaha, markaynu xaafadda masallaha joogno, qolada Garxaajis masalahooda airportkaa xidhay oo airportka wax wixii xaggan uga soo rogan ee galbeed ka xiga dee Arab cidi kuma taraxdo, waa beeri Arab. Garxajis markay faanayaan dee ha iska yidhahdaan waa masallahaan leenahay. Intaasna waa kaftan. Marka dhulka istaraatiijiga ah ee fiyuga leh ee Hargeysa ee masallaha marka la taagan yahay, dee reer Hargeysa way wada garanayaane, ayaa ummadii Ilaahay dee wada hunguraynaysaa oo nin kasta oo
Waniyo guryo laba guryo yarar baa halkaa kuleeya, guryahaagii baa cagaf la gelin doonaa, waaba yaabe, waa la isu soo dhigtay.
Waan cidina gelin maysa, waan cidina gelin maysa cabo. Marka waxa weeye masallaha Hargeysa ee wixii airportka ka soo rogan ilaa iyo inta la gaarayo buurta soo eegeysa, meeshii la odhan jiray Habaasweyn, maxay tahay, inta la gaarayo ayaa dee dadkii maadaama magaalada cidhiidhi noqotay Hargeysi, dadkii waxay u baxayaan masallaha. Markaa masalihiibaa beeb noqday. Marka nin waliba siduu maxay ahayd de meeshaa ku dego oo ayuu doonayaa dad dhulka lagu qabsado oo sifo dowladeed loogu qabsado, qaar maxay ahayd laga iibsado. Marka arrimo noocaasoo dhula weeyaan caabiyow, qolada Arab waxay ka hadlayaan waa waxaa weeyaan. Ma aha.
Okay, waan fahmay. Okay, waan fahmay si fiican. Bal Libaax Liqow, soo dhawow. Waar shaashadana inoo yar garaaco ribostiga taata. Bal niyo waxbaa ii soo qoraya TikTok, bal calaamadan yare TikToka bal qarxiya qofkii qarxin karo. Bal Calaamada yare TikToka ee xagga sare saaray oo kale iminka xagga sare yime, bal qofkii qarxin karo qarxi.
Acraada garaaca. Waxaa ku dhufta waran islaamaya dhammaantiin iyo meesha ma waxaa na soo galaynayo ma Xasan baa waxaan laga soo dheegayaa qofka maynaan arag dee nagu intii ya beryahan maynaan arag waxaan oo kale ma garatay. Marka anoo dee waa yaabanahay dad miidiyaha ka qayliyin baalka guryaha iyo wax la jijibiyey iyo wax isdhexyaal iyo waxbaan arkayna un sidii Xamar meesha Xamar ba indhahan sidaa idho markaasaan idho talow waa xagee xaggana ya. Marka hadda dadka ma sheegaday Xamar ba war waxaan la joojiyaan oran aniyo waxaan gacan biraha la iskaga qabtay dee haddii jooji waayeen dadka masaakiinta ayaa waxooga la qaadadaya miya dee way ku halaagi maan malayn. Markaa dee anugu waxaan iyada waa iskugu filanay dee yaa beryaha mucaaradnimadenu ka dayna cabiyo, laakiin bahasha waxaan malaynayaa dee inaan la isdaari baan malayn beryaha yaa.
Dadka in lagu xadgudbo, dadka muwaadiniinta in lagu xadgudbo maaha.
Waa qalad waxaynu ka dagaalanay weye xagaanina dee ehelkiisa loo diro oo
Laakiin aniga maanta waxbaa ii soo baxay. Maanta dadku aniga waxay igu lahaayeen guryahani waa guryo dadku dhisteen oo dadku leeyahay. Iminka ninka Abu Khaliifa si wanaagsan buu inoogu sheegay wixii aan garan lahaaba aniga halkaa iga soo baxay. Guryahan inay ahaayeen marka horeba guryo dowladdu leedahay oo dadku iska degay.
Inaan wixii dowladda waa la wada wixii dowladda markaa miskiinkaa laga qaadaya caabiyo mooya siyaasiyiintu way wada qaateen oo way wada qaateen dee inay amba lacag la siiyo oo la yidhaahdo intaasoo malyan qaado.
Waar ninkaa mooye cid ka hadlaysa ma aragtay? Ninkaa mooyaane ma jirtid, waa ninkaas.
Yaa dad badan oo hadlayaan arkin miiryaha miyaan arag miiryaha waxba
Ninkuna
Su'aal baan anigu weydiinaya.
dad badan oo
Ninkuna meel wadaabu deganaayo, guri jiikada wadaabu ku jiray.
Dadka masaakiintu dadka masaakiintu maxay Hargeysa ka qabanayaan?
dee guriga sugaana laga burburiya miyay tahay ninkaasaad ku leedahay qeyl baad raadinaysa adigu laftaada.
Wadaabu ku jiray haaya.
Marka muddadii loo qabtay baa muddadii baa dhamaatay, muddadii loo qabtay.
Inan yar muu ahaada niyo weliba maxaa ka sheekeynaysa ina
Ninka muddadii loo qabtay baa dhamaatay. Marka cid daba hadlaysa ma aragtay iyo cid daba socota sana.
Muddadii loo qabtay.
Injineera, waxaan injineerkiyo libaaxow, waxaan idin weydiiyey, qofka miskiinka aan afoodi karan Hargeysa muxuu ka qabanaya? Dadku maxay tuulooyinkii ugu noqon waayeen? Aniga waxaan qabaa masaakiinta in guryaha laga qaado waa sax weeye. Have to move.
Tuulooyinkan muxuu ku noqo waryahay ninka nin weyn maan ahayn guriga inaa muxuu ku noqdaa qofku in la maalgeliyo, in la lacag la siiyo, la yidhaahdo waxaan hoo oo wax loo qabto soo maa qofku heshad.
Dee 500 ha la siiyo, riyo ku iibsado ha la saaro. Dadki magaalada inay kusoo wada xaroodaan maaha.
Waa ina cagacagaf la siiyaa, cagacagaf lama beerihi looguma gelinayo.
Waxbarashadii ilmuhu doonaya, qofku wax bartuu doonaya, miyiga waxbarasho ma taale, maxaa la yeelaya markaan?
Ma waxbarasho ku faraya? Waaba faqiire.
Inaada kuma noolaan karaan Kuma noolaan karaan, maxaa ka sheekaysa?
Qof fakhriye.
H
Marka war in yar aamusa, in yar, in yar.
Aad baad u mahadsantayna.
War dadka fakriga hadda anigu waxaan qabaa magaalooyinka ha laga saaro, xeroyahoodii ha lagu celiyo.
Garnuugow, garnuugow Garnuugow.
Qofka fakriga, if you can afford magaalo inaad deganaato, you have to go, you have to move out.
Garnuugos.
This is a city, it's not meel camp qaxootiya maaha.
Su'aal kale caafimaadka Kale weysayo su'aal kale meesha taala muhiim ah iyaduna ayaa meesha taallaa. Ee Hargeysa dadka deegaanka ah degan labada reer Saca Muuse iyo Arab wax ka caban yahay in dhulka laga iibsan lagala wareegayo. Ciidagale la caban maayaan iyo marka xagee wax ka khaldan yihiin taana Soomaali is weydiiyo. Habeen walba waxay leeyihiin dhul baan laga iibsanaya, dhul baan laga qaadaya, si habeen walba haya oo bari baa laga yimi. May fahantay? Arrintaas waa arrin aan fahmi waaye weeye. Dad deegaankii iyo cid baa ka qaadi karta, deegaanka way ka qaadi karta. Taana waa fahmi waaye baan ugu markaaba taana ku socda.
Ma aha dad beri ka yimid, waa dowladanu. Dad beri ka yimid maaha, waa nimankii damagaranaysaa ee siyaasiyiintii waa xoogay lacaga qaatay. Marka dadkii dee aan meel haysan unbaa imanka ma garanaysaa dowladda ku jira unbaa doonaya ina dadkii masaakiinta ahaa ee dee ciidankiina way wataan, awooddii way wataan. Marka ina
Imaka ciidagale dhulma noolo soo moog, imaka ciidagale dhulma noolo dee ilaa iyo wax laga iibsay Salaxley maaragtay waa la xidhaa gebigeeda, wax xidhana waa reer bari wallahi ilaa iyo Salax ilaa iyo Qolcaday.
Kuma hadlayna reer anigu dowladda baanu ka hadlaynaa maanta cagacagaf wuxuu ugu
Yaa. Markaa waxa fahmi waayey dadka cabanaya yaa dadku deeba qofku markuu baahi dhulkuna inta dhulkiisa isagaa u xoro iibinaya dee qofku cid doonaa ka iibiya oo ciddu macaasha ku arkada wuu iibinaya dhulkiisa.
ciraa wax naga Markaas waa tisaa isaga
Haddaan dadka hornay riibaatan yaa.
Qofla xoog waa laga qaadaya inuu arkanaa miidhayaha ma garat ayaynu arkayna qofna dee cabashada muuqo iska qayliya ma garat, laakiin waxbaa jira meesha anoo eela tahay. Qofna intuu halkaas soo fadhiisto mu yidhaahdeen qof muu adeeye, laakiin meeshan waxbaa jira. Aan waxaa dee hala raadiyo la yidhaahdo hadday dowladdu qaldan tahayna ha laga qabto, hadduu dee si uu qaldan yahayna hala yidhaahdo dee odayaal buu leeyahay hala yidhaahdo dee waa qaldantahay dadka fadhiiso, laakiin
Mee habar jeclaaba meel walba gashayba imaka xagga Arabka u iibsadeen soo moog kala badh xagga maaragtay isha Boorama.
Inaad ninkii iibsanaya isaga u taala waxa anagu kuma kasheekeynayno.
Lacag bay leedahay Habar jecladii lacag bay leedahay, wadankii waxbay kusoo kordhinaysaa, shaqay abuuraysaa.
cabanaya. Dee ha way ka cabanaya waxay
La tala way joogaan meesha.
Dadkii fakriga ee reer galbeedku u guura tuulooyinka, annagu waanu idinka iibsanana dhulka. Falastiinba waa laga iibsaday, so what? Waan ku shaqaalaynayaa, magaalada usoo kalla, ka shaqee, ka bax haddaadan afoodhin dhulka. Anigu lacag baan haystaa, shaqaan abuurayaa, dowladdii baan wax soo gelinaya, cashuur baan samaynaya.
Ciraa laga cabadaya waa guriga ariga ciraa laga cabadaya ma cira ma habar jeclaa maanta ninkan xagu habar jeclu.
War Cira nafti Cira wuu ku saxsan yahay hadduu lacag leeyahay ninka fakrigaa inuu ka qaado dhulka waa sax. Muxuu ninkan dhulka soo gelinaya?
Ilaahay baa dhigaya.
Yaal yaroo caydhun buu ku dhalayaa.
Adaa waddan
Waarmee aamu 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 libaaxo yaraa aaminaad garnuugo su-aal baa ku weydiinaya.
Soo daynada.
Eeg ninka raggaas sida adoo kale la iska soo qaadaa. Bal ka waran adiga hadday adigu aad halkaa degnaan lahayd, carruurtaadii iyo xaaskaagii inta gurigii lagaa kiciyo oo weliba aan qeyrkaana inta lacagta la siiyo lagu dhaha lacagii dhul baa lainii celinaya, ee adigana lagu dhahdo halka ka bax, inta dhul jiingadaadii waxaaga lagaa burburiyo, maad qaadan lahayd taa? Maad yeeli lahayd adoo faqiira?
De inaad rahdi haa waan qaadan lahaa, waa layga xoog weyn yahay. I have to move. Anna waa inaan doonta qaar tuulooyinkaa deganaan ka xoog weynahay. Maxaan ka dhex qabanaya caasimadda haddaan sandaqad ku jiro? Move out niyo.
Iska
Sharcigu taa muu dhigaya, sharcigu muu dhigaya qof ka xoog weyn wuxuu doona ka qaadi karaa muu ka dhigaya taa muu dhigan tahay taa muu dhigan tahay?
Haa, sharciga wuxuu dhigayaa qofka faa'iido soo kordhinaya in dhulka la siiyo.
Ninaan cuntadiiba afurin muxuu ka dhex qabanayaa biibsiga?
Maya. Haddaan leeyahay Haddaan anugu leeyahay oo mulkiyaddeeda leeyahay, ma cidda qaxooga
Waar garanugla wuu tuumbaraacaya inaga daayo.
Iibi, iibi inaadeer, waa inaad iibisaad baxdaa. You have to move. Maxaad ka qabanaysaa meeshana?
War waa loo baahan yahay dadka masaakiinta ade.
Marka adiguna Ada garanuugo, may maqlaysaa?
Ha, ku maqlaya inaadeer.
Inaadeer, horta ninba horta eeg, waxaa la yidhi moogti nin aan waaye arag haynin horta suus kaga hadlaa horta way iska fududahay, ma garanaysaa?
Haye.
Ma garatay? Laakiin maati iyo ciyaal in la barakiciyo xukuumadda anagu maan dooran dee.
Waa ku maqlaya.
Horumarka dalkan u dooranee inay kusoo mashquusho maatida looma dooran. Waa taasi, waa mid, ma garatay? Quruxna adduunka waxma tartaniyo, qurux adduunka waxma tartan dee. Maanta Yurubyada qurux badan bay dadka adduunka qaxoontiye qaadatay, Afrika kaga rarataa, dadkeedii baa baaba'ay. Markaa qurux adduunka waxma tarto keliya, horumarkuna waa dadka dhulka ma aha.
Inaadeer, Baariis sandaqad ma ka dhex dhisi kartaa intaad dhul iibsato Baariis?
Haddaan leeyahay, haddaan dhulka leeyahay, Haddaan dhulka leeyahay waan ka dhisan karaa, waxaan rabaan ka dhisan karaa, xitaa sharcigeeda ay siinayaan.
Wallahi lama ogol. Isi animka magaaladan deganaha waa magaalada saddexaad ee Australia. Haddaan idhaahdo caasimadda kale barhkeedan sandaqad ka dhisaya, dhulka layga qaadi maayo, waa la xidhayaaba, waa xadhig, because daarihii kale xataa qiimahooda hoos u dhacay.
Hade Hay garan nugle, ninka lacagtiisii la siiyo soo maaha?
Damay garan nuglow adu horta fahan.
Ha, lacagta in la siiyo.
Waxa lagu yidhi, eeg, waxa lagu yidhi garan nuglow, waa garan nuglow, horta fahan. Ninka waxa lagu yidhi caabi anaa u sheegay, ninka fahansane ma fahansane.
Ninka in lacagtiisi Ninka lacagtiisii in la siiyo soo maaha, dabeetana lagu yidhaahdo meel kale ka dhiso haddaad doonayso, ama meel la siiyaba.
Maya, sax, lacagtiisa in la siiyo oo la yidhahdo niyow lacagtii waa tan, magaaladana ka baxa, waa sax weeye.
Waar haay garan nuglow, horta dhulka keligii muu deganayn, dad kalea la deganaa. Inta dhulkan la rabay in dadka laga raro, dad kalea deganaa, niman kalea deganaa. Nimankii kale waxaa lagu yidhi dhulkan dhulkaa kalena qaata, lacagtana ku darsado, ku dhista dee dhul jiingadiin iyo waxaad furateen ku dhista. Isagana waxa lagu yidhi ayar halkaa ka bax. Taasi may qabataa ninka dee? Ma qabato markaa.
Adeere.
Oo bal garan Garan nuglo midhaan arrintaa ka idhaahdo.
Wax macquula. Maxaa isagoo qura loo beegsanay? Heer Maxamed oo ku soco.
Waaba hadalkan soo waday iminka niyow. Heedhe, horta niyow, haddii meesha ay sababa amnisa oo caabi sheegayey dadka looga raray, dadkiina ay ku qanceen oo ama dhul bedel hala siiyo ama kharashkii hala siiyo, horta niyow dhul dowladeed si kastay u tahay, haddii dadkii iminka gacanta ay ku hayeen, anigu waxaan qabaa inaan xoog lagaga qaadin ee laga iibsado oo lacagta la siiyo. Dee qiimaha dhulka haddii lagu qiimeynayo qiimaha uu joogo, weliba qiimaha uu joogo qiimo ka badan in anigu la siiyo baabaan anigu aaminsanay. Sabab waxa weeye, qofku mararka qaar wuu diidi karaayo, wuxuu odhan karaa warniyo anigu dhulkayga ma iibinayo, maadaama isagu wixii gacantii ku haysto. Marka arrimaha noocaas oo kale yimaadaan, xalaalka la keeno waxaa ka mid ah qiimihii uu joogay in qiimihii xataa wax loogu daro, la yidhaahdo war intaasna waxaad u qaadataa ama ma garataa boonis u qaado dhulkii ka kac.
Adaa ku watee niyo maxaa la yahaa leyn booliskiisa timaha dadkii inta iyagoo wada faraxsan halkaa ka wada baxeen.
Waan garanaya walaal, si fiican baan garanaya line booliiska. Marka niyow
Saasoo waxaa loo diiday in lagu sameeyo.
Horta waxani wax in media timaado ma ahayn wax la xallin karo anigu ay tahay baan aaminsanahay. Laakiin niyow aniga waxa ii muuqata sidaa garanuula sheegayey, haddiiba dadkii kale lacagtii ay qaateen oo meeshii ay ka guureen, in ninkan isagu uu diiday inuu meeshii ka guuro, taana markaa xal kalaa la keeni lahaa anigu saan qabo, oo ama odayaalaha laga wareego ama si kalaa loo qanciyo inaan horta dee burbur iyo magaranaysaa xoog lagu rarine, dee si hoose loo dhaqo oo loo xaliyabay niyow arrintu ahayd. Marka ay noqoto niyow goobahan dowladda waddankeeni, niyow in badan oo ka mid a dadkii waxay haystaan dhulkii dowladda loogu talagalay, weliba hadday noqoto eriyada shacabka halkan, hadday noqoto biibsiga iyo dhulal kale oo badan oo ay dowladdu lahayd. Xilligan la joogana anigu xal uma arko in xoog lagu soo wada celin karo dhulkaasi oo dhan, oo dee qaarkood qaar siyaasiyiinteenii waaweyneed dad imika eegtaan oo ama kaa ha noqdo Cawil ha noqdo, Siciid Sulub ha noqdo, kuwa uu ninkaasu tirinaya markii dhawada ha noqdo, dhulka ay ku wada jiraan oo dhan waa dhul dowladeed. Maanta xilaan waddankan uma hayaan, dadka shacabkaa bay la mid yihiin. Haddii la doonayo in dadka laga
Waa ka dhacdanayo. Anu waxaan odhan lahaaba maca siyaasiyiinta laga soo celiyo
Aniga soo wada dhulka haddii la doonayo Dhulka dowladda haddii la doonayo la soo celiyo, horta waa in laga bilaabaa dadka siyaasiyiinta waaweyn, dadka siyaasiyiinta horta in laga In laga bilaabo horta dadka siyaasiyiinta ah.
ha laga dhigo magaranaysa dan guud. nin walba laga soo celiyo.
Dadka siyaasiyiinta marka laga bilaabo, dadka shacabkaana way markaa way hogaansami karaan dowladda inay dhulkan ka kacaan. Marka niyo arrinta ninkani sidaa garanuga sheegayo, maxaa dadka ka duway? Waxaan u arkay ninkan inuu dhaqaale kale oo doonayo, taasna xaq buu leeyahay in la siiyo. Marka waxyaaba uu gaarka u yeelay ninkaas suldaan hadduu Hargeysa joogo, waxa isaga gaarka ka yeelay ee dadkii kale ay u ogolaadeen maxay tahay talo, haddii aad xog ka hayso?
Waar haay, isagu wuxuu diiday, Maxamed, isagu wuxuu diiday maa taqaanaa? Iminka waxaa lagu yiri rag dadkii kale la raray dhul iyo waxaa layna siinaa lacagtaad ku dhisan lahaydeen, waxaad ku rarateen dee gurigiinaad ku dhisan lahaydeen. Isaga waxaa lagu yiri laakiin lacag keliyaan ku siinaa, dhul kuma siinano. Marka lacagtii ma dhul buu siistaa mise guri buu ku dhistaa? Waa su'aale taasi, waa su'aal. Carruur iyo maatida ku jirta meesha.
Maxaa isaga looga gaar yeelaa dadka? Maxaa isaga looga gaar yeelaa? Adigu isaga shakhsiyan ma taqaanaa? Shakhsiyan ma
Anugu shakhsiyan ma aqaano.
Dee marka xog caadiya kama keeni kartid. Marka wax isaga loogu gaar yeelaa muhiim inaan ogaano haddii ay jirto arrintaasi.
Tagale haddii la leeyahay dowladdu ay leedahay
Salaamaya salaamaya khiyaare.
Horta ha laakiin maada arrinta marka arrimo dhacaan, ha arrimo markay dhacaan inaynu cagta u dhigno weeyaan oo aan la siyaasadayn oo arrimaha si aan qofkan haddii lagu xadgudbay shacabkaana aanu meesha ka bixin xadgudubkii lagu xadgudbay.
tagale suldaanku ku socota.
Haddii wax kale jiraanna aynu ogaano, waayo haddii la siyaasadeeyo qofkan shacabkaaba xitaa dulmigii loo geysta meesha ka baxaya oo waa laysku tuurtuuraya. Marka arrintaa qofkii xog saxa ka hayo inala wadaagin maadareer ku soco Suldaan Guri Dhigo.
Wareedhe, wararta waa idin salaamayaa. Doxada xalay waxbaa dhacay. Waana wada ogtihiin. Haddaba sidii wax u dhaceen baa dadkii ku kala duwan yihiin. Horta meeshan iminka la sheegaya masalaha la leeyahay dee deegaan caadiya laga dhigay markii hore wax kasta ahaatee. Sidaa iminka idinkuba sheegaysaan de waxaa degan madaxdii dalka soo martay qayb
Meeshu masala maaha, waa laba arrimood oo kala gaara. Guri Dhigo, guri dhigo, ma maqlaysaa?
biibsigaan leeyahay, biibsigaan leeyahay, biibsigaan leeyahay, biibsiga
Ha biibsiga.
ha ahaatee madaxweynaha si gaara waxaa ugu dhowaa gurigiisa toddoba reer. Meesha laisku haystaana waa intaa, maaha biibsigii oo dhan maaha. Toddobadan reer ee ku hareeraysan weeye dhibaatada hortaale ka taagan ka dhacda. Ha ahaatee reerihii qayb ka mida system baa socday. Reerihii qayb ka mida waa la raray, lacagtoodiina way qaateen, dhulla waa la siiyey, waa la raraa. Ayaga laftooda kuwan wada hadal baa lagula jira. Dhulka baloodhadu oo laba ahaa ay degan yihiin ayaa la yidhi intan lacagtaana qaata, baloorkana qaata. Maya, labada iyadii baloorkana la siiyo. Sheeko soo saba socotay. Anugu waa u dhuungalo, waa eego, waa baadha. Halkaa markay maraysa oo reerihii ka horreeya sistamku soo galay ay guureen, lacagtoodii iyo guryahoodii qaateen, ayaguna ay ku doodayaan kuwaaba intoodii waa la siiyey. Qaar saddex baloor deganaa, saddexdoodii baloor iyo lacagtoodiiba waa la siiyey. Kuwa baloor deganaa baloorkoodii iyo lacagtoodii waa la siiyey. Annagana labadayadan baloor iyo lacagtayada haddii xaalada amniyo madaxweynaha iyo tahayba sheekadan inkastaanay habboonaynba oo meesha dee guri tahay caadiya hana la siiyo. Sheekadu halkaa markay maraysaa xalay laysu soo dhacay saddexdii markay ahayd. Dulmi baa dee ka dhacay ila isma saaree. Xataa haddii la rarayo hadh cad in reerkan loo xoog sheegta bay ahayd, laakiin si aan kamaradina u dhicin saddexdii habeennimo dee ilmaa ila ilaah baa ina dilaye. Meesha Alqaacida kuma jirte, waa reer maata iyo carruure. In saddexdii habeennimo loo soo dhaco horta dhibka takeenta waa tan. Waxbaba ha loo diido, ha la yidhahdo waxbaba idin siin mayne ka guuro. Haddii biibsiga dadka laga rarayanu leeyahay waa meel dowladeedna, dee in dadkao dhan la yidhaahdo loo sheego oo mawcid la bixiyo, la yidhahdo war xilligaa dhulkan dowladdu way u baahanta, iyadaa ataag reero gaara la samayn. Sistamku saasuu ahaa inuu dhaco. Laakiin toddobada reer ee madaxweynaha gurigiisa ku dhow ha laga raro. Horta biibsigii dee maaha, waa toddoba reer oo madaxweynaha gurigiisa ku dhow.
Okay, waaye maxaa ninkan markaa ku gaara? Toddobadii lixdii kale haddii ogolaadeen oo la siiyey waxooda, maxaa isaga ku gaara?
Dee ninkan waxaa ku gaara in wixii la siinayaba la yidhi waxaynaan bixinina, aynu saqda dhexe rarno oo qabanno oo dabadda dhigno. Taasuna waa boob cad.
Inaad Suldaan Guriga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, toddobada reer ba isku reer baa? Toddobada meesha degan ma isku reer baa?
May.
Okay, lixdii kale miyay guureen?
Qayb ka mid waa guureen, qayb ka midana processki baa socda.
Markaas aniga weli hal su-aal baanan helin.
Ninkan iminka inaan halkan hadeer soo galay wuxuu yidhi ninkan dhulkiisa dadka ka weyn, markaa dhulkiisa ayuu yidhi aniga ii cabira, waan yara qaatay, laakiin inankanba wax gaara mise si reer ahaanoo gaara ayaa loo eryanaya?
Horta markaad iminka anuma rabo inaan reer sii galo, waayo haddii aad iminka reer sii gasho waxaa laleeyahay de keligiibaa reerkaa ka deganaa, inta kale halkaa deganaa niman arabay ahayd. Hadday saa u gallo, kuwan ka horreeyey ee la guuray waa Arab, kuwan harsani waa Arab, laakiin keligii baa ku dhex jiray meesha dee deganaa. Hadday saaba u dhigno, anuma rabin inaan u dhignay, laakiin inta inaan saaba u dhigin in saqda dhexees carruur yaryar loo soo dhaco, saddexda habeennimo loo soo dhaco, inaadan broseskii meesha ay ku jirto iyo sharciga dhigaya inaad Somaliland horena ugama dhicin. Har cad baa loo sheegayay kuwii danta guud laga rarayay oo soonahadaas dowlad baale ka guura lahaa. Maxaa biibsiga lagu sheegi waayay? Dowladaleeda loo odhan waayay dowladdaa leh xilliga waa inay ka guurtaan lacagta loo bixinaya.
Ma mid waa isla garanay in habeen lasoo weeraro, waa kugu raacsanahay, waa khalad. Wuxuu qofku doonaba ha noqdo, xataa qof khalad ku taagan habeenin. Laakiin weli aniga waxaan iga dhaadhicin yani dowlad baa nin qura reer ahaan, weliba dee nin shacaba, weliba nin danyara u eryanaysa, way igu yar adagta. Reerkuna dee kama maqna dowladdii oo dowladdii wuu ku jiraa, weliba ninka qaabilsan ee arrimaha guduhu waa dowlad, waa reerkii. Marka kolley aniga waxaan leeyahay aynu u yara bal aynu arrinka cagta u yara dhigno oo eegna meesha maxaa ku jira.
Intaynaan reerba u eegin, aynu u eegno reer shacab ahoo reer Somaliland, aynu u eegno maatiyo carruur, aynu ka nimaadno waa reer hebel iyo waa reer waxba ma tarayso. Markaynu taa isdul taagno inaadeen ile maatadeenna iyo carruurteenni baa deganoo birrina way ku dhacaysaa, kuwanna waa maatadeenna iyo carruurteennii. Markaynu halkaa iska dul taagno sharci ahaan, caqli ahaan.
Markaan guri dhigo halkaa markaad marayso, ma laga yaabaa ninkan inta lala heshiiyey oo arrintoodu dhammaatay in hunguri kale la geliyo, dad kale ku yidhahdeen meeshaada annagaa kaa iibsana, haddaad lacag doonayso meeshaada bixinay, oo arrinta dib isu beddeshay